Yani waa in
Wadaada shiiqada ahaan jirtay hadda hudureey ma leed. Maxaa la hudureeya idinkaa baktiye?
Go ahead. Reerkii waxay hayaan inta Burco iyo Hargeysa iyo udhexaysa Jigjiga iyo Wajaale iyo Hargeysa.
Topigu caawa waa maxay?
Topigu intan aynu kusii furfurayna, laakiin topigu kole waa un arrimaha dee jira un baynu ka hadlaynaa insha Allah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa horta maanta waxa Hargeysa Burco dhexdeeda waxaa lagu qabtay nin 33kii ka mid ahaa guddida ahaa ee Laascaanoo dumisay.
Ma la xidhay markaa?
Oo Mashaar weyne, mashaar magaca.
Salaamu calaykum, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi naadariso. Magac noocaasa buu leeyahay, magaciisii wax shaar weyne u eg buu leeyahay. 33kii nin ee guddida ahaa buu ka mid yahay. Qolka garaaca damidinka garaacayaba yuu ka mid yahay. Markaa maanta Burco lagu qabtaa. Anigu boinkan ka hadlayaa waxa weeye, weli horta bargaraamkaygii maan gudagelin, laakiin inankan yar baa ila soo galay. Reerkani hadday inala dagaalameen oo Somaliland ka maarmeen, maxay inta Burco iyo Hargeysa u dhaxaysa laamiga lahuud sidii xabashidii tahriibta ahayd ma arki jirteen? Dee dadkiinan mooja wadankii goor idinku dambeysay waxaa jirta xabashi dad tahriib ah oo mara laamiga mara oo xaggaa un Boosaasi laga tahriibiyo, kuwanay dee Boosaasi ka tahriibiyaan baa jiro laamiga huduureeya. Reerkii intuu tiro la ekaa inala dagaalamay laamigiibuu soo huduureynaya. Waxay hayaan inta u dhaxaysa Jigjiga iyo Wajaale, iyagoo doonaya inay Hargeysa soo galaan. Gidi waxaasi waxaa lagu leeyahay waxay wada doonayaan wada mushahar bay doonayaan, waa wada mushaar doon. Mushaarka midda kale ismay qarin oo Alla ma asturin oo maalintii hore ismay qarine, waa wax ila cuqdad iyo dhibaata ku daashatay. Nin waliba intuu toonkaa isa soo taagay ayuu iska duubay, isagoo maxaabiistii laynaya, isagoo toori gelgelinaya, isagoo haddii bidkay dhaawac tiray ayuu isa soo duubay. Okay, wixii nooca ahaa ila meelay joogaan ma hayaan, meelay ku gabadaan ma hayaan, waa ergo-an cidla ah. Iminkay huduuraynayaan, markaasaa maalinba mid la helayaa la qabanaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa waynu waxa la yidhaha ama afeefaro lahow ama adkaysan dambe, labadaa mid uun kusoo tashada ah. Huduuraynta hore iyo huduuraynta dambe labadaa mid uun daaya.
Waxaa la odhan kara isbedelkay ka qayb yihiin iyaguba, markaa way soo noqonayaan dee.
Hadday isbedelka hadday isbe
Dowladoodii baa dhalatay dee. Waa dad reer Somaliland oo yara cadhooday, iminka way soo cadho burbureen.
Eg de way suuragal inay isleeyihiin isbeddel baa yimi, laakiin waxaan qabaa dadkii ay godobta ka galeen ayaa jooga dhulka ay huduuraynayaan ee marayaan. Cidina sii dayn mayse, jeelka lagu guraya, waana toogashaa lagu wada xukumaya. Ma garateen? Marka dadka reer Somaliland oo waxaan idin leeyahay feejigo dheeraada yeesha.
Habaryare, ninka
Maasha Allah, way bisaaradaysteen odayaashu.
Kii midida sitayba.
Ha, waa kii mindida sitay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka reer Somaliland oo hadday doonaan asaasinay fulinayaan inay waxyaabay rabaan. Dadkani waa dad cadow Somaliland, cadow bay ku noqdeen, yaan la aaminin. Iminkaba waxa la yidhi Hargeyso guryo ay buuxaan oo hurdaan baa jira. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxa la guryo ay buuxaan oo hurdaan baa jira. Anigu waxaan leeyahay nimankaa ha layska soo dareeriyo dadkaasi intuu ama colaad eeg hadda waa in ama colaad la kala qaataa ama nabad, labadaa wixii u dhexeeya waa yacyacood. Dadka reer maalin walba shacabkaa hela, everyday shacabkaa hela, qaar badan oo kalena shacabka u qabqabta. Ninbaa isna baxsaday, waxa baxsaday oo Hargeysa soo galay, xagga Jigjiga ka soo galay oo isna baxsaday oo lasoo sheegay. Ninkii gaadhiga mashilku ahaa ayaantii uu ka dhacay dagaalku halkaa Qorlugud iyo Buuhoodle u dhexaysa meeshaa ka dhacay, ninkii ragga dusha gaadhiga afkiisa ku xidhxidhay meydka, kiibaa Hargeysa soo galay.
Haddii eedoy saamaxaad haddii macal haddii saamaxaad la kala qaato eedoy, dadka waa inaa sharciga.
Hadda maxay doonayeen ka soo horreeya baa
Meeshan baase bahlagaleenka
Topiga sii daayo, anaa ugu soo horreeyay aan hadle, dadkan oo dhan ay muudhka wada gala.
Maasha Allah, odayaashu way bisaaradaysteen dee. Horta waan ku salaamay, maasha Allah.
Ay, muudhka gala, anaa ugu soo horreeyay.
Adigu kumaa tahay? Ma ninkii magacu ugu qoraa Fantastic baa tahay?
Dee haye, ninkii aad tuuraysay baan caawa degantahay, caawa ima dagaalaysid.
Inaad Fantastic oo inaad yani isku program ma nihin, markaa programka iyana isla jeedin. War aniga caawa programkaygu wuxuu ku daaran yahay, horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Arrintaa yacnihii waxaan un kusoo yaro qaatay, yacnihii dee waxa jira un baan idiin sheegaya iyo kii yaraa Dhulbahantay iisoo qabsaday. Laakiin programkaygu caawa dee waa arrimaha jira. Qola gadariina baa timi Hargeysa dhexdeeda. Abi Axmed berri baa lagu soo dhaweynayaa meesha la yidhaahdo Meesha Meesha la Soomaaliya, annagu Muqdisho manaan, Soomaaliya yaa lagu soo dhaweynayaa.
Muqdisho. Xamar.
Arrimaha kale oo jira, bal kolley dee dadka reer Somaliland baan warka ka doonayaa. Arrintii Ceerigaabo iyo arrimihii ciidamada la qarameynayay iyadoo laysmari laayahay baan ogaa. Labadii reer ee magaalada deganaa ee reer Sheekh Isxaaq, reer waliba dhinaciisa u shiraayo. Kolley qolada aniga markii iigu dambeysay
Bal aniga markaa ku soconaya.
Isug inaan waan kusi eeg. Horta adiga Morrison waxaad moodaa in dab kugu baxo. I don't know meesha dabku kaagaga baxo. Yacni topiga inta la furfurayo, you have to wait. Anigu intaan ka warhayo, qoladii Muse Ismaaciil markii hore way diideen, laakiin wax dambe oo soo baxay war uma hayo. Qolada Muse Abukor laftigoodu way diideen, laakiin nin baa yidhi annaga walba reerka iyaga oo dabadeedna markii uu yidhi kolley salaadiintii ka mid ah ama iyo barasaabkii magaalada saan maqlay, dabeedna waxa la yidhi gaadhigaasaad leedahay gaxayso. Gaadhigiina waxa la yidhi nin baa yidhi gaadhiga qorigiisa anaa laho ka furanaya. Marka gaadhigii oo muruxa buu ninkaasina yeeshay. Marka dee kolley anigu wararka aan hayaa waa intaa, idinkuna waxay idinku biirin doontaan idinkaa og. Ninka maanta la qabtay ee isagana 33-kii ka mid ahaa guddida ahaa ee ceeri meesha loon jiray Laascaanoo dumiyey oo Hargeysa ayaan hore lagu arkay, habeen baan halkan ka sii daayo idinku yiri Hargeysu ninkaasi joogaa. Maanta lagu qabtay masaajidka Baarsiigo isagoo oo hormaraya oo ku tukanaya. Miyuu ka soo baxay mise wuu maraayay ninkaana jeelka? Anyway, waa la dhigay. Shacabka reer Somaliland baa qabtay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay salaan sare. Markaa soo wada dhawaada, bal soo daa Morisow.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaantiin waa idin salaamay. Abal muudhka ka gal, ha iga soo dhex gelin qofkan Maxamed uu ku qorantaho, muudhka gal.
Ilaa muudka gal qofkan Maxamedow.
Ha. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin akhyaarta halkan saaran.
Baarsiigo Burco lagu qabtay xaafadda lahado Baarsiigo weliba.
Qof walba Qof walba mansabka uu saaran yahay, meeshan ku saaran yahay baan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa ciidanka madaniga, maxaa Ceere Gaaba laga hadlayay ee maalmahanba taagnaa. Caawa lagu heshiiyey, heshiiskii ugu dambeeyey la kala qaatay.
Ma noo daaraysaa? Ma noo daaraysaa warka? Ma noo daaraysaa warka?
Haye, hortay dhegeyso.
Ha ka dhex gala waxa lagu heshiiye ha noo sheegay.
Waan idin daari doonaa. Haykaad saddex qodob baa lagu heshiiyey. Saddexdii qodob ee lagu heshiiyeyna waa intii aan hore idiin sheegayno baa lagu heshiiyey. Ciidanka Inaad idinkaadii hore baanu sheegnay ciidanka madaniga inay meeshooda joogaan, in lagu qarameeyo, wixii tababara loo furo, in ay xukuumaddu, waa qodobka koowaad.
Maad noo sheegin, sheeg.
Qodobka labaad, inay maxayde xukuumaddu mushaharkii u bilowdo oo ay ka mid noqdaan ciidamada maxayde qaranka Somaliland.
Kuwa horeba mushaar lama siinin, ku socda.
Ikaadi Ikaadi, ciidamada qaranka Somaliland inay ka mid noqdaan. Qodobka saddexaad, beelihii hubka iibsaday inay xukuumadda Somaliland beelihii lacag ahaan ugu celinayso hubkii ay iibsadeen, ay dowladdu markaa lacag ahaan ugu celin doonto. Saddexdaa qodob baa lagu heshiiyey. Warkaasina wuu soo dhammaaday. Maxaa
Markaa hubka mayadaa qaadanaysa markay lacag ahaan ugu celiso?
Hubka kolley xukuumadda
Ikaadi, waxaan ku weydiiyey Morisow, ma war soo baxay baa oo TV laga sii daayey?
Waa war xaqiiqa Waa war xaqiiqa oo lagu heshiiyey.
Maya. Maya. Hold on, egg, hold on. Ma war TV-ga laga sii daayey baa mise adigu waa un war aan weli soo bixin waxa adiga noo sheegay?
Demee TV-yadaa sii daayaba dee iminkaan halkan kuu saari doonaa iyagoo wada qoraala iyo
Waa inoo saar iminka, inoo saar hadda, saar waaye.
Isagoo qoraalaan halkaa iminka kuu soo saaraya.
Okay, haddaan idiin soo diray. Boris sidaa idinkuugu warramay waa war dhab oo xaqiiqa oo jira.
Boris Anaa Boris markii
Iikaadi, iikaadi.
Marka annagaa nala doonaya.
Ay, yara kaadi, yara kaadiye dee muudhka iga galaan soo kufiye.
Dablaan siinayaa, dablaan siinayaa.
Marka anigu warkaan sheegaynaa waa war xaqiiqa. Saddexdaa qodob baa lagu heshiiyey. Dadkii maxaaday dee muudhka gal qofkan ina guuxaa ugu qoranyo, ina guuxaa muudhka gal, hadalkaa igu soo noqonaya.
Muudka gala ilmaada reer inuu dadkani horta inaan muudka geliyo bay doonayaan.
Iyo dabliyo Dabliyo hadalkiibaa igu soo wada goor noqonaya. Dablowna gal ha dadka muudhka. Marka maasha Allah, saddexdaa qodob baa lagu heshiiyey. Koley beelihii cabanaya lahaa hub baanu iibsanayna, lacag ahaan baa loo siinayaa, hubkana xukuumadda Somaliland baa yeelanaysa. Ciidankaasina waxay ka mid ayaan noqonayaan ciidanka qaranka Somaliland. Halkooday difaac kaga jiraya.
Maya, eeg. Eeg, eeg. Morisow, dhibaatada jirta eeg. Aniga maanta oo dhan hay sharixin warka, haddaad hayso ii saar. Hada salaam.
Dee ii weynee, halkaasaan kuu saaraya isagoo qoraala, codkiina waan soo raadinayaa. Weli cod ahaan lama soo geynina iminkoo warkaasi mar dhoweyd fiidkii.
Morisow, haddaan codka soo diraya, haddaan idiin soo diraya hadda.
Haamee codka anaaba iminka raadinaya.
Laba mar baan odhanayaa yarsi bal waa
Haamee saddexdaa qodob baa lagu heshiiyey.
Haddaan idiin soo diraynaa codka.
Ha anaa
Iniga
Bal waay dablasi bal dablasi bal ii kaadi Muudgal, muudgal, dablasi, dablasi, bal dable dablow soo baxin adeer.
isagoo ii weyne aniga isagoo qoraalaan saaraya isuga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Da waa mahadsantihiin. Inta badan in idinma imaado, aniguna ma ihi dadkan tiktokeriska iyo muncaaradada iyo hadba wax iyagu rabaan ka warrama. Marka horta anaa iska warramaya, inta badanna waa idinla socdaa, laakiin idinma imaado.
Ma anagu mucaarad baan nahay, laakiin dablow adigu dee mucaaradkii hore adayd waa wada soconnaa in adeer ku soco waan ogahay.
Marka Weligay anigu horta inta badan anigu muncaarad waxaan horta anigu markay noqoto arrimaha ciidamada iyo difaaca wadanka iyo daldhiska iyo daddhiska waan aqaanaa, leadershipkan ka hadla hogaaminta wadanka, laakiin arrimaha ku tacalluqa ciidamadaha iyo difaaca dalkeena iyo wadajirkeenu kuma safaadee. Waan garanayaa waxaan ka odhanayo, beenna ma sheego. Marka la ay tahay arrimaha ciidamada iyo waxa ku tacalluqa, wixii aan ogeyna waan sheegaa, wixii aan ogeyna waan sheegaa. Marka haddaad doonaysaan horta madda hore raalligaana weli maasha Allah, waxa la yidhaha difaaca dalkaaga ama deegaankaaga ama mabaadidu lama siyaasadeeyo. Leadershipka la siyaasadeeyaa, horumarka xagga siyaasadda, laakiin ciidamada siyaasad lama geliyo. Ciddaad leedahay hadba xog bay haystaana waa la wareysta, wixii aad xog ku haystana waa la siyaasaa. Wixii aad sida arrintan cadowga Somaliland dadka aad u aragtay soo galay aad nooga warrantay waad ku mahadsantay. Marka anigu waaqiciga wixii maanta doodii taalay ee ilaa daraato ee magaalada Ceerigaabo ayaan doonayaa wixii aan ka ogay inaan idin sheego. Marka dooddu way badantay. Dooddu mid waxa weeyaan nabadaynta beelaha Harti ee khilaafku iyo dagaalka xumi ku dhex maray Somaliland iyo beelaha Harti, mid waa taas. Midna waxa weeyaan horumarinta dhaqaale loo sidoo la doonayo in la maalgeliyo meelaha ku muhiimsan. Midna waxa weeyaan
Halkaa igu yar noqo, maxaa la maalgelinaya? Halkaa igu yar noqo.
Saddex qodob bay nimankani u socdeen. Qodob wuxuu ahaa maalgelin lacag, midna wuxuu ahaa nabadaynta arrimaha beelaha Harti sidii loo geli lahaa, midna wuxuu ahaa qaramaynta ciidanka sidii loo geli lahaa. Saddexdaa qodob baa horto uunbaa meesha yaalay. Marka waa lasoo kala horreysiiyey. Ka doodu ilaa xalay waxay ka socotay ilaa bilowgii qaramaynta ciidamada madaniga ee beeluhu leeyihiin ayay ahayd. Marka anigu runtaan idiin sheegayaaye in ciidamadu waa ciidan beeleedyo oo beelahaasoo markii hore beelahaasoo kala daadsanoo Habar Jeclo dhexdeedana sii kala daadsan, Habar Yoonis gudaheedana sii kala daadsanoo jufooyin loo abuuray weeyaane.
Waan gartay. Wacalaykum asalaam Waan gartay.
Habar Jeclo isku dhufanoo hublina ma jirto, Habar Yoonis isku dhufanoo hublina ma jirto. Reeruhu xagga salaadiin iyo cuqaal baa u kala arrimisa, u kala jaangoysa. Dowladduna way taageeraysay, hubkay siinaysay, maalkay siinaysay iyo masaariifta. Marka hadda waxaa la yidhi waqtigii aynu qaramayn lahayn ma la jooga, maadaama khatar ciidamadan yihiin inay sii jiraan iyo in kale. Cid isku diiday oo ka keentay lama qaramayn karo absolutely ma jirto. Laakiin waxaa la isku diidanaa taatikada. Taatikada waxaa ugu horeeya dadkii Ceerigaaba jooga oo dhammi dee qori bay qaateen. Gawaadhi fara badanna kurtaa laga jara, dhaqaaluhu wuu badanayaa. In ciidamada la qaramaynayo waqooyi ilaa koonfur transparent laga dhigo beelaha Somaliland oo aanu ciidanku cududu dhinac ku dhicin, oo haddii maanta 5000 oo Habar Yoonisa la qoro ma 5000 oo Habar Jeclaa la qoro ciidan beeleeda, dee transparentkii ciidanka qaranka Somaliland baa dhacaya oo luskaroobaya. Dhammaan dadkina waxay noqdeen ciidan madaniyay noqdeen, oo wixii Ceergaabiya aaggaa joogana qori bay qaateen, aaggan Qori Lugud ilaa dhinaca wixiistina qori bay qaateen. Ilaa 10,000 oo qof baa dee ciidan qarameed hub haysto ama u diyaar garoobaya. Marka in arrin adag bay ahayd. Ta laysku khilaafsanaa waxay ahayd ay doodu ka dhalatay Lambarkan ciidanku wuu fara badan yahay. Sidee loo qaadanaya? Maxaa lagu qaadanaya? Ma la wada qaadan karaa bay ahayd. Marka in fact waa lagu guuleystay, automatic waa lagu wada guuleystay oo wax la isku diidan yahay ma jirto. Waxaa la isla gartay ciidankii la qarameeyo.
Eeg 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 dablow, yani eeg, waxaad hadal baad horreysiiso, waxaad tidhi lama siyaasadeeyo yacnihii ciidamada iyo wadankaaga. Anigu sideedaba wadankayga ma jecli inaan kaga faa'iidaysto mucaaradnimo siyaasadiisa oo aan ku dhibaateeyo. Laakiin waxaan ka hadlaa wixii markaa marxaladda taagan ee u baahan in laga hadlo, waan ka hadlaa anigu. Sida aan u arkana waan uga hadlaa. Okay, ciidankani marxalad bay ku samaysmeen, duruuftii keentay ee lagu sameeyey miyay isbedeshay? Yacnihii xogta aad adigu hayso, annagu xogta aanu hayno wax isbedelay weli ma hayno.
Aan ka walaal, wixii inaad wixii su'aalaana waad i weydiine. Dhinaca kale ee cadowgii markaa loo arkay loo diyaariyey waa su'aal sax ah, waana dood taagneed qudheedu. Laakiin sidan uu sheegay Mooris, saddexdan qodobba waa war soo baxay oo ka soo baxay madaxtooyada Ceerigaabo, official ah. Press conference still lama samayn oo laakiin waa qodobada laysla qaatay. Kow, ciidamada jooga locationada ama tuulayaasha ee ciidan beeleedka sida ay yihiin automatic in lagu tira koobo, hubkooda iyo qalabkoodana ay noqoto hanti qaran ku leeyihiin.
Halka ay joogaan baa lagu tira koobaya.
Halka ay joogaan lagu tira koobay, hanti qaran ku noqdaan, sida ayina lagu qarameeyo, diriis lagu sameeyo, amarka iyo amaamirtana ay dowladda ka qaataan, oonay noqon wax fawdo ah. Laakiin
Okay, iikaadi halkaa markaad marayso, marka halka ay joogaan lagu qarameeyo, ma waxaa laga dhigayaa ciidan lagu qaybiyo ciidanka Somaliland oo haddii bidkii lagu kala filqiyo daafaha dee Somaliland, mise ciidan xarun weliba halkay fadhiday sideedii u fadhiyaysa? Saa sheegaysa.
Walaal, in fact waa su'aal wanaagsan. Qolada kale qudhooda shuruud bay wateen. Horta sideedaba ciidan beeleed dowlad kama mid noqon karo. Ciidanku waa inuu yahay isku dhaf, waa in loo sameeya tababaro, waa inuu darajo helaan, waa inay hoggaan helaan, oo sidan sax sii noqon mayso. Laakiin temporary ahaan imaka now wixii ka dambeeya subuucan waa la tirakoobayaa, lambar bay yeelanayaan, waxay noqonayaan ciidan qaran oo ka amar qaadanaya madaxtooyada Hargeysa ka amar qaadanaya noqonayaan. Maxay hayta waxaan ugu yeedhaya taliska guud Soomaaliya ka amar qaadanaya noqonayaan, mushahar yeelanaya noqonayaan, qalab yeelanaya noqonayaan. Waa su'aal kale, goormaa la qaadayaa? Mise ilaa inta arrintan isdabaraysa way sii joogayaan? Ilaa inta arrintu isdabaraysa way sii joogayaan iyagoo noocaasa, laakiin automatic mushaharkooda ay qaadanayaan. Sidaana way
Okay, inta arrintu isbedelayso, laakiin halkaasay sii joogayaan.
Bartaa laga qaadi maayo, bartaa laga qaadi maayo.
Oo wax isku dhafana lagu samayn maayo.
Wax isku dhafana lagu samayn maayo, waayo waxay qaadanaysaa 3 bilood inta hubkan dhaqaalahan hubka la qarameynay keebaa u yar kayga ninku sagaalo laga iibsan maayo. Hubka la qarameynaya waa qoriga gaadhiga saaran iyo gaadhigunbaa la qarameynaya, laakiin qorigan qoriga bardalo lagu weyn baa unbay dowladdu lacagta celinaysa, xataa bardalo reerka ay yeelanaya.
Su'aasha kalaan baliikaadi, su'aasha kalaan weydiinaya.
Waxaa kaloo iyaduna walaal jirtaa ku dhameeyay sug. Waxaa kaloo iyaduna jirta choice, waxaa la yidhaha reeruhu hubkooda way aasan karaan, way la noqon karaan, qasab ma.
Anigu haddaan iminka gaari, ikaadi, haddaan iminka gaari lahaa, so haddaan doono ma odhan karo ma qaramaynayo, meel ma dhigan karo, xurmay.
Waa exact, waa ha, yes, hubka waad aasan kartaa.
Okay, su'aasha kalan ku weydiinaya, haddaan doono ma aasanaya, dee aqalkayga dhexdiisaan dhigan karaa bay leen.
Maya, su'aasha waxaa weeye, saaxiib, xaggaa waxaad weydiisaa, su'aasha waxa weeye gaariga xaggaa la tegaysaa? Dowlad baa kuu talinaysa.
Balikaadi eeg, waayeelow galmuudka idinka laftigiinu haddaan idinla kaftabo qoladiinan Garxajis, waxaad moodaa dowladda yani inaa dadka dee yani dowladdeena dowlad Somaliland ahayn, laakiin dowlad Garxajis oo kale iila hadlaysaan marka you have to
Anagu dhiibi mayno haddaan Habar jeclanahay, hubkayaga dhiibi mayno. Dhiibi mayno.
Annagu dowlad Garxajis kaala hadli mayne, dowlad Somaliland baa lagaaga sheekeynaya.
calm down. Waana waxna Galmuudka nin baanu wareysanay, ninkaagan adigu waan ku naqaana, waxba kama hadashida, mid caatifiya baa tahay, what the hell.
Dabay wax wax faa'iidaysa cadifad baa kugu jirta weliye.
Markaan ku siiyo marka aan ku siiyo Marka aan ku siiyo meega qaado, haddii kale waan ku dejinaya in adeer raalli ahow, ninkaasaan wareysanaya.
Waa yeelow, gabadhan maasha Allah waa gabadh fariida, activista, dhiigle, dareenkeeday ku caawisaa dalkeena, rayigeeday dhiibataa, xuquuq iyo xaq bay leeday. Marka intii hadalkeeda wadatowda anigu waan la dhacsanay siday u wado, laakiin maa rag waa muday afkooda shaqada socota dee dhinacay ka egta xaq bay u leeday, maadaama ay ka energy badan ka galo markaa ka xishan ku dhahay war soo dhawla.
Dablo, su'aal baan ku weydiinayaa inaade.
Cabo, su-aashaydii maan dhimay, maan weydiin.
Okay.
Su-aashii duruufta iigamuu jawaabin, su-aashii duruufta.
Qoraalkii waa aniga soo dhigay weyne, qoraalkii waan soo dhigay.
Balinkaadi Morisow.
Weyne.
Su-aashii duruufta iigamaad jawaabin, markaa dadkuna su-aalo way u furan yihiin. Bal su-aasha aniga iiga jawaab.
Anagu dhiibi mayno Haddaanu Habar Jeclanahay hubka yaga haddii adduunku soo rogmado.
Inaan muudka gala Habar Jeclo ila dowlad gaara ma haysto, dowladda Somaliland bay ka mid tahay. Runta markaynu isu sheegnay, Habar Jeclo ma dowlad gaara ah? Habar Jeclo haddii dadkii
Marka nalalaayaba isaga iyaga naga celinaya, no.
Bal horta gal Habar Jeclo si gaara loo layn maayo. Anigu waxaan qabaa dee haddii dadkii wixinala qabay inala duruufta ahaa yeeleen, dee Habar Jeclona way ku khasban tahay. Waa anigu
Maasha Allah, doodu haynood su-aalaha weydii si waqtigu uu kugu beeqaansamo.
Ay, anigu su-aasha duruuftii miyaad iiga jawaabtay? Waxaan ku uri duruuftii iigamaad jawaabin.
Walaal eeg, aniga ilaa xalay markuu odaygu yimi malaa ugu yaraa shan shir baa la isugu yimi Hargeysa, waa lagaga soo ambabaxay. Madax dhaqameedkii Somaliland cidi kama maqna, xubnihii baarlamaanka deegaanada Habar Jecliya Habarus Mataliya cidi kama maqna, taliskii guud ee ciidanka cidi kama maqna, Somaliland muxtarimkeedii Ceerigaaba cidi kama maqna. Arrin lagaga yimi Hargeysa oo lagu wada socdayna way
Waa yaa ujeedada laleeyahay waa Ceergabaha la qabsado.
Walaal yar sug please.
Yahay Beela gubaay, Ceer Gubaad rag baa degan oo leh. Hadday bixiyaan halka ay Somaliland ay ka galaan baad ka gelaysaa.
Walaal yar sug, yar sug. Yarsug. Haddaba Qodob yarsug waxa weeyaan, qodobku waxa weeye dee halkan waa media, sir lama wada sheegi karo, laakiin intaa dee media ku qoran iyo warkaa dee fudud baan idin tilmaamayaa.
Maxaa kaa galay?
Waxa weeye, maasha Allah, hu ciid waxaa la isla gartay madax dhaqameedkii Habar Jeclo ee sameeyey waxan iyo kuwii Habar Yoonis ee waxan sameeyey iyo dowladdii waxay isla garteen ciidamada beelaha in sida ay yihiin waxaana laga buufiyo caarcaarka ah, serial numberna loo sameeyo gaadhiga inankana serial number loo sameeyo, mushaharkiisana loo qoro. Halkaana inta arrintu kala baaraandega sidaa iska ahaado, leadershipkii hogaaminayay inay sidii u hogaamiyaan arrintan oo waan wanaagsan iyo wadahadal wanaagsan markuu soo dhammaadana ciidamadan tababara iyo dib marka dambe loo sameeyo. Laakiin arrintan festival waa dagawaadhidan sida kheyr mas-uulimaka Burco kusoo galaysay, Ceerigaabo kusoo galaysay, fowdadan in hoos loo dhigo securityga dalka oo dhan baa la doonaya. Waay xataa imika Burco maalin kasta waxaa soo gelay gawaadhi qoryo saaran yihiin, dadkii fawday noqotay. In arrintii dowladnimadii iyo kala dambeyntii dib loo soo celiyaa lagu dadaalaya, taasina waa successful weeyaan. Marka walaalayaal, ha ka hor imanina.
Okay, dabla su-aal baan ku weydiinaya.
Su-aal ma weydiiya, Caabiyo?
Su-aasha labaad, walaal, waxa
Horta Caabi baa ugu soo horreeya, daay Caabi ha weydiiyo.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, nin kasta qorigiisa iyo gaadhigiisa uu la bixi karaa, halka uu doonaa buu la geysan karaa, laakiin qorigiisaas waa inuu asturay. Waan ka hadhay.
Ah, okay, su-aasheedu waxa weeye inaad waxaad tidhi ciidamadan waa la qaramaynayaa, halkaasay joogayaan si ku meel gaara, mushahar baa la siinayaa. Waxaana loo samaynayaa taliyayaal meel baanay ka amar qaadanaya. Waayo halkaa taa inoo dhig. Anigu dee kole ma aaminsani qof Somalilander oo Somaliland aaminsan qaramaynta iyo in lambar loo sameeyo nidaamkiiyo kala dambeynta qof diidana ma jiro, ama madaniga ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. Taasi waa taa. Xagga kale mas-uuliyaddiiyaa qaadaya. Halkan waxay sor fadhiyaan argagixisay sor joogaan. Marka ciidankaygii aan halkan gacanta ku haystay ee markaan wax arko telefoonka u diraya amaan lahaa halkaasaan wax maraya aan ku ruqaansanaynin, markuu amar ka sugo talisyada ee meel la fadhiisiiyo, marka shan laxaad layga xado, mas-uuliyadda ayaa qaadaya.
Waa su-aal wanaagsan.
Idahay Sugaa aan kuu dhammeeyo. Shantaydii laxaad ma dowladda lacagteedii bixinaysa oo mas-uuliyaddeedii qaadaysa oo u dagaal tegaysa, mise inaan anigu haddana fasax raadsadaabay noqonaysa?
Waa su-aal Waa su-aal horta ilaa daraato ciidan ugu yaraan ugu badnaa Somaliland baa la keenay dhinacan oo Ceergaabo iyo aaggan oo dhan ciidamo badan baa la keenay, lambarkoodu aad u badan yahay.
Laydahaygii waa la kaxaystay.
Sababta loo keenana waxa weeye in ammaanka lagu xoojiyo. Marka horta ammaanka maalintii 3 bilood ka hor ayay wafdi baa yimi, delegation laga soo diray Hargeysa, dhulka oo dhan bay soo mareen, report bay ka keeneen. Reportkaa waxaa lagu wada qancay securityga Somaliland inuu yahay mid lagu qanacsanyay 100%. Dad ka madax bannaan ciidamadaa loo diray oo ugu yaraan 30 nina. Imakana waxaa la qiray oo warbixinuhu sheegayaan, shicib ahaan innaga haddaan nahay shicib, in securityga Somaliland 100%.
Oo ciidanka Somaliland
Ka hadlayna dablow maaha taataynu ka hadlayno.
Dhammayaad dhegeyso, waxaa soo hadhay Waxaa soo hadhay.
Ha isuginaadeen. Suginaadeen. Eeg, horta isuginaadeen.
Waan ku fahmay.
Su-aasheeda
Waxa soo hadhay dhinacii kale ee dagaalka inagula jiray, hadduu ina soo weeraro oo dadkii reer miyiga uu dhibaateeyo, maxaa la yeelaya? Walaal, dhinacii kale waxaa laga hayaa nabad 100% oo beelaha Warsangeli oo khaasatan Ugaadhyahan iyo reerka la yidhaa Warsangeli iyo Ugaadhyahan labadaba nabad 100% baa laga hayaa.
Kuwaasi Dhibaatada ma wadinba, halka dhibaatada ugu weynay taalle halkaa ma ahayn inaad
Haddii hal meel oo kamida la helo, hal meel oo kamid a haddii wadahadal ka furmo, Dhulbaante dhexdiisa automatic buu wada furmaya. Hal meel haddii laga helo, hal meel.
Laga yaabaa inay khiyaamo wadaan, Dablow, taas laftigeeda iyadoo
Waayo
Halkaa imika iikaadiya, halkaa aniga waxaa iga soo baxday in xoogga la saarayo inta yar ee Dhulbahanta degan iyo Warsangeliyo awalba dagaal ku jirin oo ka qaxay meesha lagu yidhaahdo Bahashi oo aan cidna soo weerarayn, dagaal la aan ku jirin, laakiin aan xal suginaadeen.
Istaraatiijiyaddu Anaa ku qancinaye.
Suginaadeen dablo, aan laakiin xal loo hayn halkii dhibaatada ugu weynay taalle aan xal loo hayn.
Xagga Buuhoodle soo maaha?
Hal Buuhoodle, wadadan dheer, meel kasta 500 oo kilomitir oo square saa u safan weeye.
Horta inaad eraag, inaad anigu waan ogay dhibaatada ugu weyni waa Buuhoodle weeye iyo Sanaag, horta labadaas weeye dhibaatadu. Halkan
No, Sanaag ha odhana, waa Sool baa lahdaa, laakiin Laascaanood dhaha ila Sanaag iyagu hooyadood ma lehe. Sanaag waa Ceerigaabe eh, weligiin iska ilaaliya hadallada.
Markaa nimayow, anigu dhinaca kale eeg, saddex qodob baa
Waa wadada laamiga dheere dee oog ee halkaa gumaysiya oog laysu fadhiyo, taas wey
waan ku dheeraadee, ilaa imika hal qodob baynu isla mari kari laana. Haddaynu labada qodobe kale u gudbi lahayn, waynu isfahmi lahayn.
Hadalka iisa inaadeen anigu iminka anigu hadalkaaga baytaqasiidkan kala soo baxay waa mid keliya.
Dame qodobkii nabadayntu ku jira.
Bal horta hadalka na yar suginaade. Baytaqasiidka iminka aad ka hadlaysaan iyo waftidaasi waxay meesha u tagtay, aniga waxbaa ii soo baxay. Aniga waxa ii soo baxay waa maxay? Laas magaalada lagulaa Ceerigaabo iyo intii Ceerigaabo deganeed in nabadeeda laga shaqaynayo, laakiin inta kale dan laga lahayn ama aan nabadeeda laga shaqaynayn baa ii soo baxday. Taasaas alas waa intaasoo keliya.
Haye walaal, maashaale, waan kaa degayaa. Imika saddex qodob baa yaallay, hal qodob baynu si fiican ayaynu dhaafi laanay. Haddaynu qodobkaa dhaafno, ka nabadda ayaa qodobkan aad doonaysaan ku hoos jiraa. Marka walaalaha sharafta, dad badan baa haysta, maxay hayto dee diyaar u ah hadalkan ayaan idin dee wareerin. Aniga wixii su-aala waa idin weydiin kartaa, laakiin midaan idin hubaa waxa weye, anigu dowladdii horena Muusaan taageeri jiray iyo nabadda, tanna nabaddanaan taageeraya. Marka
Mee inankani eegada, isuga, isuga. Inankani horta isagu wixii soo baxay ee uu arkay ayuu inooga sheekeeyey.
Iyo waxaan la hadlay xoogaa oday ka ahayd dee.
Waxaana laga yaabaa inuu la dhacsan yahay fikraddiisa. Muu odhan isagu Cabdiraxmaanna inoogamu eegada isagu.
Marka anigu walaal,
Maasha Allah, maasha Allah, Dhegeysta.
Xamsow.
Maasha Allah, Maaha kama hadlayno hebel baa taageeraysay ama hebel baa taageersantay.
Haye.
Issuegani waa issue inoo wada yaalla, ama maxaafid isku sheeg ama mucaarid isku sheeg. Waa dantii
Taasaan kula qaatay, yes.
Ha, waa dantii ummadda, waa dantii dalka, waa issue dalka u wada yaalla weeye oo
Caabiyo, adigu qodobka adigu aad
Eeg, innagaan isku mudmudaynin. Eeg, innagaan isku mudmudaynin. Waa inaad tidhaahdaa sidaa. Eeg, ay qofka la tusaa yidhaahdaa armay sidaasi mid haddaan halkaa xal ka iman, siday halkani xal, yacni sidee tan xal loogu helay? Haddiise loo helay, ma laga yaabaa iyaga danahoodii iminka reer Ceerigaabo oo kale? Anigu waxaan qabaa ujeedada baytalqasiidka meesha yeela, sidaa Caabi sheegay, waa Ceerigaabo sidii intii deganayde awalba aan dhibaatada wadin ee lagu gelinsiiyey si ay u soo xiroodaan. Laakiin problemku halkuu ka bilaabmay cidi ma bakteenin. Awalba kuwan dabka waa la geliye, kumay jirin. Haddayse soo xiroodaan, ma adaa macaasha mise iyagaa macaasha?
Waa su'aal,
Anigu waxaan qabaa, eeg hadda, anigu waxaan qabaa inaad adigu khasaaro tahay laakiin iyagu macaash yihiin. Adigu inaad cid u eeg, waxaan ogaa Ceerigaabo waxa la isla baryey, waxa la yidhi, markii hore xeerarkii u qoraa waxay ahayd reerkii kibir kaga baxaa dib ugu soo noqon maayo. Maanta inay iyagu qaab ay Ceerigaabo ugu soo xiroodaan dalbadaan oo hadday doonaan ay siyaasad kale ka wataan, taas laftigeeda so yacni kama fiicnay.
Maasha Allah, yay kaa hoos bixin. Ceerigaabo waxaa xoogga loo saarayaa si wadda ugu furantay kugu dhiigaystaan halkii problemka ugu badan yaallay baa.
Anigu waan fahansanahay, eeg, anigu waan fahansanahay, laakiin dowladeennu Eg, ujeedadeeda, ujeedadan ma fahansan tahay? Ila Ceerigaabo waxa laga qaxay intii Muusan baxay, intii Muuse maqnaaba Ceerigaabo laga qaxay. Ceerigaabo awal hore nabad bay ahayd, iyada oo dhiigu da'ayo Laascaanood bay iyo Qorlugud bay Ceerigaabo nabad ahay, laakiin intii Muuse yimi ayay wixistuseena laga qaxay. Ma laga anigu condition baan ka dhigan. Eeg, waa aragtidayda, haba qaldanaato. Anigu Ceerigaabo iyagan condition kaga dhigi lahaa.
Martaa ii joog, si fiican baad u dhigtay. Eg, maasha Allah. Horta in mana adeer waxa weeye iminka qodobka nabadda meesha saddex qodob bay nimankani u tageen: qodobka hubka dhigista iyo qodobka nabadda iyo qodobka investmentigii maalgelinta. Halka iminka inagu aynu ku warwareegaynaa waa qodobka hubka dhigista, laakiin qodobkani welwelka aad ka qabtaan Habar Jecloo quri kama qabtay, Habar Yoonis fara badan oo hubaysan ayaa mudaharaadaya. Sidan idinku aad u hadlaysaan u hadlaaya, dad fara badan baa diyaar garaysan, xabadaridaya, qoryaha haysta, aan ilaa imika lagu qancinaya inaad sidan yeeshaan. Markaa walwarkan iyo walbahaarkani mid qabiilaysan maaha, waa mid dagaalyahanada qaabka qabiilka u abaabulani ay kaga soo horjeedaan talada dowladda. Markaa dowladdii waxaa laga rabaa
Aniguba ee qaab reer uma hadlaye, anigu masiirka ummadda bari baan ka hadlayaaba.
Markaa dowladdu, markaa walaal, dowladdu waxaa laga rabaa sida aad tilmaanteen, qodobka nabaddu ee ku hoos jira qodobka hubka dhigistu waa inuu bulshada deegaanada damaanad qaadaa nabadeeda, noloshooda.
Totally.
Halkaynu isaga imanaynaa ninka la caabi iyo maasha Allah, waxa weeye dowladdu waa inay damaanad qaado ama sifafaale dadku ku aaminaan securitigooda, waa inay dowladdu la timaadaa.
Dablow, dablow, inaadeer, anigu wax kalaaban, anigu dadka ka fikrad baan wataa. Nimankani halkan iyagaa danka wata Ceerigaabo. Eeg, nimankan waa aniga imika hadda ka hadlayay lahaa laamigay huduraynayaanoo wada marayaanoo say u soo xiroodaan bay rabaan. Halkan Ceerigaabo xalka ku jiray iyagaay dan ugu jirtaa inay soo xiroodaan, iyagaa arrintaa ku aad iyo aad ugu baahan. Adigu condition maxaad ila iyagaa kibir kaga baxay, cidi kama saarine. Dalkooda intii ay lahaayeenoo way haystaane, Ceerigaabana awalba may lahayne, maxaa halkaa loogu xejin waayey ee loo odhan waayey nabadda Ceerigaabo iyo Tabuuhoodle way isku xidhan tahay? Eeg, taas laftigeedu in la isku xidho oo la yidhahdo maxaabiista ku xidhxidhan Laascaanood iyo Ceerigaabo inaad kusoo xirootaan way isku xidhan tahay. Innaga laftigeennu inaynu nuglaano miyay fiican tahay? Oo inagu laftigeennu mar horaa jileec iyo haddii midkii Somalilander Somaliland badbaadiya ay gobollo dhan u go'een oo raggeennii loo xeraystay, hadday maantana sidii teeteedii wadaan, maxaa jira?
Walaal, ma waan ka degayaa waa si
Haddayse maxaase inaga conditionna inoo diiday?
Anaa ku haya conditionad. Horta nabadan deegaankan ka socotaa Somaliland kuma koobna. Qaramada Midoobay qayb bay ka yihiin, Puntland qayb bay ka tahay, Imaaraadku qayb bay ka yihiin, Itoobiya iyo odayadii Ogaadeenka ama Daaraadku qayb bay ka yihiin. Waa arrin dhirin dhirinteedu dad fara badani ku jiraan. Waa arrin ilaa imaka nimanka Hartiyaynu isdilayna aanay nabadda kaleer garayn, innaguna aanay nabadda kaleer garayn. Meeshii lagu kulmi lahaa iyo wixii laga wada hadli lahaana si hoose waan u ogey macal anigu meeshii lagu hadlaana waan ogey, laakiin waan wax maadaama dhallinyarada dhinaca kale hubaysan yihiin oo ay suuragal tahay sida nimka idinku kacsantihiin iyaguna u kacsayna ay laayaan, waa arrin 100% la aayarayo oo hoos loo dhigayo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan haddaad tihiin dhallinyarada ama
Iikaadi, anigu dhalinyaro maihi. Dablow, kelmad su-aala baan ku weydiinayaa. Ma laga yaabaa inay iyagu heshiiskani ay noqoto in Somaliland qayb la jaro? Taas laftigeeda ma laga yaabaa?
No, no.
Arrimahaasi kuma duugna?
Kuma jiro.
Okay, waayay. Ciddii kale su-aala wada ama inanka hadalka haddaa qaadanaysaan.
Dhegayso, aniga habreeray su-aal qaba.
Waa fasax.
Hadalkana qaadanayo, su'aala ma jiraan.
Anaa su'aal qaba horta, anigaa su'aal qaba, aniga meesha usoo horreeyey markii ugu horreysa soo fadhiistay. Su-aasha qaba waxaan weydiinayaa inankan: marka aniga hubka layga dhigo, nimanka yagii hubka laga dhigo ciidanka madaniga ahaa, okay, qoladii kale hubkiima laga dhiga? Taasi waa su-aal. Hadday si caawa marka layga dhiga aniga qoryahaygii la qaato ay soo weeraraan, yaa mas-uuliyadda leh?
Waa su-aal wanaagsan walaal, waa beelaguba su-aal wanaagsan walaal weeye. Ciidamada
Maxamed iyo Baarleefow, meel ma banaana saan idiin galaa.
Waxaana uga degay ciidamada
Barnaamijka ka qayb qaato.
Aniga hoos ii degta aniga.
Anaa uga digayo marka dambe soo gelaya iga aan ka degay soo gelay namada.
Ciidamada Habar Jeclo, ciidamada Habar Jeclo.
Anigu waxaaban jecelahay inaan habar habar laynoo kala qaadinba. Halkanay iminka ku soo qorayaan hoose Garxajis heshiis baanu la nahay. Anigu waxa iyaga u nafaqaynaya waa necebahay inaan ka hadalno.
Ciidamada Habar Jeclo ee jooga ee aaga ku aadan Buuhoodle ee lambarka badana ee hubaysan, hub laga dhigayo oo dowladdu la wareegaysa absolutely ma jiro. Haddii xataa dowladdu lacagta bixiso, darawalkaa wadaa wadaya, gaandharigaa wadaa wadaya, waayo waa xuquuqu leeyi. Jas waa maxay? Waa in la sameeyo.
Inaadan iiga jawaab Ceergaabo waxaad ugu sallaxaysaa nimankan, iiga jawaab.
Anaa ku jira inaad ciidan Habar Jeclo oo hub laga dhigayo, ciidan Qorilugu jooga oo hub laga dhigayo oo hubkoo dowlad ku wareejinaya ma jiro. Inama la fasaxayo iska tegayaana ma jiro. Ninka askariga ee reer Qorilugud isagoo halkaa jooga gaadhigiisana la madoobaynayaa, lambarna waa loo marinayaa, serial lambarna wuu yeelanayaa, mushaharna wuu yeelanayaa, halkaasuu ciidan qaran ku ahaanaya. Wax isbedelayaa ma jira. Waxa isbedelaya un dacawadan iyo gaadhigan caarcaar kale bes, waxba isma bedelayaan. Waxa soo kordhaya in gaadhiga la qarameeyo.
Shuruudan iyaga iyaga inagu xidhay, conditionkan iyaga inagu xidhay baan maqlay. Arrintaas ma jirtaa?
Waxba isma bedelayaan. Inanka halkan jooga gaariga, darawalkan gaariga wadaana Eeg, maysug, darawalkan gaariga wadaana anigu berigii 1994 kii ciidamada la qarameynayay waan joogay oo nin weyn baan ahaa.
Maya, dablow. Maya, dablow.
Shuruuddii ilaa 1991 kii lagu qarameynayay waxaa la yidhi waxba lagama bedelin. Haddii ciidan qaran la qiimeynayo, ciidan beeleed, darawalku waa darawalkii, gaandhariguna waa gaandharigii. Jas waxaa la sameeyaa uun in gaadhigana la buufiyo, serial number loo sameeyo, askarigana uu ka amar qaato uun protocolka iyo uu maro uun hanaanka dowladnimada uu mariyo askarinimada. Waaba intaa.
Okay, kuwa kale ka soo horjeeda jabhaddan ayaa qaramaynaya jabhadda kale ka soo
We don't need kuwaas. Waa qodobka labaad ee nabadda aanu falaqayn doono imaka. Kaa waxaynu gelaynaa sidaynu heshiinayna, waa qodob kale kaas.
Bal waaye, waxaad sheegtaa infacementka, waxaad tii investment baa ku jira meesha baad tidhi, qodob kalena wuu ku jira. Qodobkii kalena muxuu ahaa? Bal hadday kaadi.
Hadal ka dhamaatay ilaa
Wuxuu yidhi nabadda iyo qaramaynta iyo investment, saddexdaa qodob. Marka ugu horreysa hata nabadda cidda nala hadlayaa ee na nabadeynaya waayo lama aragno cid soo socotana oo ciday wala hadlaya Ceerigaabo lagu wala hadlayaa ma jirto. Investment iyo maalgelinta aad sheegaysaa maana arag meel keliya macal dhagaxna dhigay oo waddadii qurudu macal ku soo celceli jiray iyo Ceerigaabo toona wax noo dhagax dhigay maanaan arag. Waxaa kaloo aad sheegtaa markuu dowladda Cabdiraxmaan ciidamada markaad leedahay waana qarameynaya, waniyo waa riwaayo ciidamadiiyo meeshooda jooga waana qarameynaya oo dareeskuun baa naga bedelaya inaad iri ma jirto. Sida waxu jiraan xaqiiqadaana waad ogtahay baan malay dadaad xoogaal tahay. Waxa weeya tababar baa lai diraya, waa layda kala diraya, guutaguuta laydku kala diraya, waa meesha ka kala taga un macnaheedu maaha. Okay, aba ahaatee ma aragno ciidamo uu Cabdiraxmaan soo diyaarsaday oo mulkiyadii iyo ammaankii iyo safetigii deegaanka ilaalinaya. Kama aragno wax tii hore sidii uu waddanka ugu guulaystay ciidamo ciidamadan bedela uu keenay xuduudihii, uu keenay dhulkii, uu hore u soconayo. Muxuu doonayaa? Wax alaale wuxuu kusoo kordhiyey intuu madaxweyne ku-xigeenkiis ka soo socday hubka iska soo dhiga, qorigii kalena wuu soo dhacaya, nabadna ma aragno. Firdhiyaa shalay hadlayay, wuxuu ku ilaa Quruguda ilaa Ceere Gaabo way soo socdaan nimankii, update sameeya wixii buruux ku maqan soo socda. Maxaana isku nidhay nabadana wada waa kay Firdhiya shalay midaan dhegeysan. Markaa ku socda su'aalo dhowraan qabaa dhow.
Anaa qaadanaya hadalkee.
Bal waay, qaado, qaado Xamsow.
Ha, dhowr qodob baan doonaya inaan ka horta dee waxbaa la yidhi iyo waxbaa lagu soo heshiiyey iyo waxbaa inankaasoo imika intii hore baan halkan ka dhegeysanayay oo waxa weeyaan waxa uu dhurayay. Horta dee totals ma aha horta qof xogogaala qof xogogaal.
Bal warqadaana akhriya, Warqadan meesha saaran akhriya, warqadda meesha saaranta.
Warqad waa la qori karaa, warqadda dee miidiyahaasaa qoray, warqadda miidiyahaasaa qoray. Dee warqaddu meel warqad meel ka soo baxday maaha oo totals. Marka waxa weeyaan horta marka dee meel laga hadlayana waxa mar walba muhiim
So warqaddu waa rasmiya. Warqaddu waa warqad rasmiya weeyaan.
Doona muurgal moorisow ama rasman ku hata ama yaana ku haane muurgal weynaade. Xaqiiqada marka laga hadlayo waxa muhiima mar walba ina waxbaa la yidhi iyo waxaasaa ayaa la sitay iyo waxaasaa meesha lagu tegey. Marna walba dee muhiim aha, laakiinse waxa muhiim ah maxaa xaqiiqa, maxaa laysla qaatay, maxaa meesha ka dhacay, maxaa wixii loo socday, maxaa ka hirgalay. Waynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tegey Ceeri Gaabo, wuxuu iminka joogaa malaa habeenkii saddexaad buu joogaa. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo dheyd kasta wixii howlqabadaha iyo wixii shiree uu galay intaba waynu ogeyn dee.
Markaan ka imaado nabadayntan iyo howlahan kale ee dee focuskoodu marka hore ahaa ay meesha u tageen, markaan ka imaado qodobkan lagu celcelinaya ciidan baa la qarameynaya, ciidan baa hubka dhigis lagu sameynaya, barnaamijka markaan ka hadlo qodobkaas, dee waxa weeyaan ciidanka madaniga ah ee laga hadlayo total marka dee loo hadlo, ciidamadaas waa ciidamo SSB la yidhaahdo iyo ciidan jooga oo meesha loo yaqaano Ceeri Gaabo oo qoys leeyahay oo la yidhaahdo iyaguna magaca G36 sita. Madani, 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 in badan baynu ku celcelinaa inahnaa madani, madaniyo. Dee ciidamada madaniga ee dagaalama waynu kala naqaanaa, dee cidda u kala dagaalama iyo meelahay kala joogaan. Ceeri Gaabo meesha loo yaqaano marka laga hadlayo, dee dadka reer Ceeri Gaabo madaxweyne ku-xigeenku wuu la kulmay shalay toole, waa la wada hadlay, hadalkaa waa lagu kala kaca. Qaabkeebaad doonaysaa baa lagu yidhi iyo nidaamkeebaad doonaysaa inaad wax ku kaxayso? Anuu nabadeyn baan doonayaa buu yidhi. Nabadaan doonaya waxa weeye niman Warsangeli la yidhahdaa baan u socdaayo oo aan doonayaa ninka suldaanka waa inaan kala hadlo nabadda. Halka waxaa cad nabadda uu doonayo inuu ninka suldaanka kala hadlo inaanay aan lahayn qaabka ay u imanayaan iyo nidaamkii ay Ceerigaabo u iman lahaayeen iyo nidaamkii mid qorshihii ay u iman lahaayeen inuu ahaa qorshe aan muuqan oo waxa weeyaan marka hore aan dibadda lagu gorfayn, laakiinse inta layska soo dhaqaaqay Ceerigaabo la yimi. Markii Ceerigaabo la yimi waxaa la yidhi sidee baa lagu keeni karaa? Shuruudda koowaad, marka koowaad qoladii Baran joogtay waxay dhahdeen laba ciidan baa meesha idin jooga. Ciidan waa ciidan la yidhaahdo madani oo ciidan beeleed ah, ciidanna waa ciidan la yidhaahdo dee ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka haddaa maaraysaan oo dee ilaa haddaanu soo baxno oo meeshaysaano nimaada waana la weerarayaa. Haddaaba ciidanka militariga idinku maaraysaan, kuwa madaniga ayaa meesha sideebaa dabaanadooda yaa qaadaya? Horta qodobka koowaad ee nimankan xanuunka ku qabtay ee meesha waxa weeyaan ee ay uga dhammaan waayeen ee ay isla soo taageen madani baanu la qaramaynaya oo barnaamijka madaniga meesha laga saaraya. Horta qodobka koowaad waa qodobkaas waxa weeyaan ay Ceerigaabo imka la dhex fadhiyaan ee ay jahwareerka ku noqda. Reer Ceerigaabo markii loo yimi ee lagu yidhi ciidamadii ka warrama, horta ciidanka madaniga go-aankiisa maanta nin kale waa ninka qoriga sita totals. Cid kale oo waxa weeyaan meel kastoo uu joogo, cid kale oo waxa weeyaan maanta go-aankooda odhan karta, walaa odayga Ceerigaaba jooga baan odhan karin, walaa madaxweyne ku-xigeenka halkaa maraya baan odhan karin, walaa jananka yar ee dee iminka lasoo magacaabay ee waxa weeyaan tiktokerka baan odhan karin, walaa ninka aan dee deegaankiisii tegi karin ee wasiirka gaashaandhigga lagu sheegay baan odhan karin. Taasu meesha way ka baxda. Reer Ceerigaabo ilaa xalay
Iska ilaali inaad yani meelo gaaraan la gelin baa jiray.
Anaa sheegaya inaad eree ii kaadi dee waxa weeyaan ninka loo yaqaano nimankaas waxay hawshaa cid dabaanad qaadi karto oo waxa weeye hawshaa dee ciidanka madaniga hawshooda ka hadli kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan la odhan karo maanta waxa weeyaan oo aan ahayn ninka qoriga sita. Ceerigaabo caa xalay toole ilaa iyo maanta waa weydeen. Dee 17 jeer bay mudaharaadeen, 17 jeer bay ka hadleen. Waxa weeyaan hawshaa way ka hadleen. Cid meel wax ku heshiis inankaas wuxuu hadalkuu yidhi totals hawlahaas way dhammaadeen, way soo heshiiyeen buu yidhi. Taa marka laga yimaado Ceerigaabo, marka laga yimaado ciidamada madaniga ahayn
Nin reer Ceergaabaa baa tahay, ka waran, maxaad warka haysaa adigu? Welan reer Ceergaabaa baa tahay.
Aniga kaagaba hadlaya, aniga dhegeyso. Ceerigaabada aniga Ceerigaabo.
Nin reer Ceelafweyna baa tahay. Ceelafweyn iyo Ceerigaabana waa isku mide, ka waran.
Ceelafweyn waa ceelfeynteydii.
Dee Ceelafweyn iyo Ceerigaaba waa isku mide, adba nin reer Ceelafweyna baa tahay, ka waran dee Ceergaaba waxa ka jira waad og tahay.
De wixii ka jiray soniga kuba wadaba maaha. Miyaan waxaanan ka hadlay meel Ceerigaabo gudaheeda ahayn?
Haye, waaye, wa la Xamse caawa inuu dilaan ka baqaya, bal ku soco.
De maya, khiyaaliga eeg, khiyaaliga xaqiiqada eeg, inaynu xaqiiqada la qaataa.
Horta maasha Allah way badan yihiin.
Waxa weeyaan
Xamsina habeen walbaba 20 minute buu hadlaya.
Wareer.
Inuu dadka
Morisow, Morisow.
Ninkan wasiirka nin meesha iska fadhinaade.
Xamse qaatay hadalka. Morisow, waad gar daran tahay.
Haddii intan anigu kaa tuura ama weliba ku baloogaya, wallahi markaasaan qolkan iskaga baxaya qofkaaga
Ku soco, ku soco, waxba ma lahayn.
Haba wejiga maxaa u dhigaya tuur ninkan Morris ku soco inaadeer.
Marka waxa weeyaan ciidamada loo yaqaano SSB waxay joogaan Mastaafo 250 kilomitira. Waxa weeyaan deegaamadooda cid timi ma jirto, cid hawlahooda ka hadlay ma jirto, cid waxa weeyaan waayeeloo lagala hadlay ma jirto. Haba yaraatee waxa weeyaan Suldaan Cabdilaahi ayaa Hargeysa lagala kulmay. Waxaa lagu yidhi ciidanka madaniga baanu hawshooda doonaya inaanu ka hadalno. Suldaan Cabdilaahi baa de waxa weeyaan go'aankooda le iyo salaadiinta kale waxa weeyaan de marka laga yimaado Suldaan Cabdilaahi halkaa go'aan cad buu ka dhiibay. Wuxuu yidhi anigu shalay toole reerka deegaanka aan ka soo jeedo waan la hadlay, hadalkii aan idhi duruuftii keentay halkii bay taagantay, miyaa wax ka bedeshay xukuumaddeena cusubay timi? Maya baa la yidhi. Haba yaraatee waxa weeyaan maya baa la yidhi, wax alaal waxaanu ka bedelna ma jirto. Dadkiisu dhufayskii kuma jiraan buu yidhi. Ha, dadkiisu sidii cadowgii meesha yimid soo sidii uma joogo. Ha, sidee baa maanta haddaba ila timaadaan oo igu tidhaahdaan waxa weeyaan ciidanka waxa weeyaan madaniga baanu doonaynaa inaanu howlahooda ka hadalno? Marka waxa weeyaan horta meeshan waxa iska cad xukuumaddan inay howlihii qaranka intay ku fashilantay oo waxa weeyaan dalka intii kaleba uu soo laalaamay, arrimihii dibadda uu meesha ka baxeen oo dalkii oo dhan dabeetana la doonayo ninka qoriga sita xoolihiisa iyo deegaankiisa ilaashaday halkaa joogay isagoo qarash gareeya ina waxa weeyaan ceebta ay dhex fadhiyaan horta ay iskaga dulqaadaan oo dabeetana ummaddii ay wax kaleba ka hadli weydo oo la yidhaahdo maantaba laga sheekeeyo on la yidhaahdo ciidanka madaniga baa la qaramaynaya ciidanka war 280 kilomitir baa ciidanka SSB jooga. Hal meel oo waxa weeyaan loogala kulmay hal qof oo waxa weeyaan shakhsiyahoo mas'uulahoo waxa weeyaan ama deegaanka ha ahaato oo madax dhaqameed ha ahaato ama cid kale ha ahaato oo lagala kulmay.
Xamse maxaa aamusiiyey? Ya.
Waanu annagaa inkaarnay wad walaal, annagaa inkaarnay, waanu yar karahna guubaabu waday moogta.
Me de Morris ma murgeliye.
Wuu guubaabadii, waxna waa guubaaba, waxna waa war. Guubaabada iyo warku inoo warrama, guubaabada inoo dambaysa.
Ciidanka madanigu ninkani ka mid yaho war buu u hayaaye, bal horta sugan madeeraya.
Nan sanes nin dagaalyahana oo sensitive ah in la wareysta waa leadership baa dad waddanka waa rimiya walaal, ama madax dhaqameed ha ahaado.
Imaqal een imaqal een
Nin qori sita gaari maaha dee.
Inaadeer aamus adigu dablow.
ninkaadi Dablow inaadeer imaqal, bal horta isuga. Dablow inaadeer imaqal, qofka afkaartiisa lagama afduubi karo. Ninkani waxa weeye de waa ciidamadaasu ka mid yahay. Wax ka xun baa baraha bulshada lagaga hadli jiray. Isagu yacni waxaasaan og hoo jira buu ina leeyahay.
Allow, adigu waxaa tahay dadka u shaqeeya baa tahay huwanta.
Marka
Waxaa tiri ciidan baan qaaday, yaa kula heshiinaya ku rabaa? Cidna heshiiskaa ma rabto, cidna inay kula heshiisa ma rabto.
Beela gubaay beela gubaay beela gubaay dee habar ya
Haddaad isleedahay u hoosaasis, annagana hoosaasin maysid walaalo.
Beela gubaay halow.
Beeranimada iyo annaga ciidamadeedu wayna maqlaan. Qof qura oo qaranka dhiibi kara qorigiisa ma jiro.
Heedha ku eryanaysaan halow halow beela gubaay, beela gubaay, dee isteji habar. Waanad hadashay halkan cawaan soo saaray.
Wuxuu rabaa maya, annaga inuu dabla noo sheego waxaan soconaynin.
Dee horta may maqlaysaa? Beela gubaay habar waan ku yar dejinaya, cawaan soo saaraya, waad hadashay.
Isagay u taallaaye, adiga iga daadiyey isagay u taallaaye wala wuxuu
Please.
Aad dejinaysaa ma dejin kartid, adu mabaan hadlini.
sheegayni.
Ma dejin.
Qof walba aragtida ee qof me way hadaloo haddaba hadaloo dhammayso waayaayo waxaan soo saaraya cawasareedoo hadaloo dhammayso laakiin inankaa ha qabane, adigu aragtidaada ka hadal.
Aan hadlay horta ninkii xumaaya halkan ninkii Anigu dhagaysa habar yar, ninkii halkan wuxuu kugu soo qoraya harti iyo anagu waanu heshiiyey, Habar Yoonis iyo harti way heshiiyey. Halkan uu kugu soo qoray ninkuu
Eeg inanka yare qarmuun iska daaya jambalka tuuraya.
Maasha Allah eedda Xamse wuu soo
Haye.
Idhagayso.
noqday, igu soo bedel aniga.
Haye.
Idhagaysaanaa ku warramaya
Eeg adigu reer kan daarood, adigu eeg reer kan daarood ma qof reer yacni dadkaagiya buu kugu dirayaayoo kuleeyahay aad adigu markaa de waa nasiibka haddaba
Ayagaaba sacabka u tumaya soo kuwan kule waa la dhigaya hubkii isaga iyo Moodhis iyo ninkaasiba sacabka u tumaya. Waa uu sacabka ugu tumaya ninkan.
Inaa caadafada inaga yar ilaaliya.
Dable dable dhagayso, qof baa qarankiisi lagu ciidaminaya, yaa la heshiinaya u soo socda? Cidba ma rabtee, nimankani dagaal bay rabaan.
Meel dadka la iska tuuraa buu noqday waxaan dee meeshan Abulbelagoyna muu yara
Yaa kula heshiinaya horta? Heshiiskaaga yaa rabaa?
Halow.
gal, muu yara gal.
Waar beelagubadda iyo daha hadashay xaq bay u leedahay.
Meeshan caaway anaguna dhegeysanaade meeshan waxay noqotay muri baa laysi saarayaa, waa lays tuurayaa. Meeshan meel abukhaliifayaashu ku soo rawaxoona waxa weeyaan dadkan autismka ay meesha ay ka
Okay, imkaan ka wada mude dee maan ogeyn Xamsow inaad dhacday baan ku muday, in lagu tuuray maan ogeyn.
Xalay tiri muur baa lay saaray waana lay tuuray. Waxay nidaamkan waa nooc badde.
Okay, waa inaan raadiyo.
Meesha anagu meeshan anagu war anagu shalay
Maasha Allah, aad baan idin salaamaya, anigoo ka degayaa intaas bay iga haynay soo noqon
caaway annaga kuwii shalay
Bal aad bay u
qaadini baa.
toole waxa weeyaan annaga na dhigay.
caadifadaysan yihiin.
Wallaahi waan dhiiqaysanaya bilaahi iyo tullaahi xaqiiqadan sheegaya meesha waxba lagu qarxishoon maaye. Annaga kuwii shalay toole qaranka waxa weeyaan jabiyey maanta annaga nama odhanaya.
Xamsow, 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 eeg gacali dhiiqada inaga ilaali, dhiiqada inaga ilaali.
Yamayna dhegeyso annaga Xaggaad khiyaali inta naloo ku sheekeeyo, inta halka naloo soo fuulana la doonaya inaanu rayi aan soconayn. Annaga waxa weeyaan caawaba naloo ka sheekeeyo, annaga khiyaali ma qaadanayno. Waxa weeyaan deegaan aanu leenahayna ciidan SSB ciid u timiyo haba yaraatee waxa weeyaan kala hadashay nidaamkaasi oo u imanaysa usoo socotaa.
Maasha Allah, sug Xamsow, Xamsow sug, Xamsow, maxaa doonaysaa?
War muurgal inaadeer, adna muurgal inaadeer, muurgal, muurgal inaadeer, muur iska
Imtixaan baa laydinka dhigay dadka.
Ninkaanu taagu haynaa waayo dee.
Qof baa dadka tuuraya, maasha Allah.
Maya, inankani, maya, inankani waa eeg, inankani isagu dowladdii maaha, waa qof shacaba. Isagu siduu u arkayay buu inoo sheega inaynu la doodno oo nidhaahno.
Maya mid baan Wallaahi maya, boqolka dee ma been baan maxaa arkaya dee meesha ma arag meesha wixii jira baa
Masha Allah, wuxuu ku yidhi nabadeen baan cidina nabadeynaya joogta Ceeriga waayo ma
Been baan ku qaadanaa markaa.
Habar jeclay waalatee, bal waalatee waalidiin caawa
Dee maya yaa dee maya annaga noolan yaa waashay. Iminka wuxuu ku yidhi madax dhaqameed baa Ceerigaaba ku shiray, Habar Jeclaa lala shiray, ciidanka Habar Jeclo way qaadatay, Habar Jeclada Ceerigaaba lagula shiray waaye. Waxa weeyaan waa taqaanaa ciidanka Habar Jeclo halkuu joogay.
Runta ka hadlo oo, runta ka hadlo oo ila rag waaweyn baa tihiin. Wixii meesha ka jira haddii la heshiiyeyna dee waa la heshiiyey dhaha.
Maya, aniga ma maqlaysaa? Aniga ma maqlaysaa?
Ha.
Wallaahi waan kugu dhaaranayaa inaan hal word oo lagu heshiiyado haba yaraatee. Dee horta meesha marka hore cidda ku shiraysa may jirin. Reer Ceerigaaba dee wax weeyaan odayaashii yaraa reer Ceerigaaba gudaheeda ka soo jeeday.
War qolkii waxiisii baa lagu bilaabay, bal bahaleeyo. Garaaca, garaaca, garaaca hadda.
Anigu waxaan kuu sheegayaa
Soo garaaca de, wanaa garaacayne.
Waa la riboodaya qolkii, garaaca, garaaca.
anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa xaway, meeshan haddii la doonaya inay khiyaar
Abu khaliifayaashii baad soo ururisay oo kaa baloogaya, soo garaaca oo qolka annaguna garaacay.
U daaya bal.
Ilaahay baan kuu dhahay, anaga caawa waxaa la doonayaa dowlad fashilantay oo waxa weeye ayaa la doonaysa inay deegaanka iyagii colaadi ka socoto inay eedeeda ku qariso. War dalka intii kale miyaa la ilaaway? Dalka 199-kii kale miyaa la ilaaway? Waynu ognahay xaaladaas socda, waynu ognahay qodobkan ciidan la midaynayaa iyo ciidan la qarmaynaya. Maanta waxaanu ognahay Cabdiraxmaan Ciro intuu awood kala waayey 50-kii nina waxa weeyaan ood meesha loo yaqaano Qorligudu geeyada berigi dhaweyto codka lagu baadi doonayay inta laga soo hadlayo la yidhaahdo idinku waxa taadan waxaanu qaadanay qaramaynta Habar Jeclo. Dabeetana waxa weeyaan barnaamijka Habar Jeclo keliya ha la yidhahdo Habar Jeclaa diiday qaramayntii. War annagu horta qarmayn aanu qaadanayno iyo qarmayn noo soo socotaa midna ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro de haddii uu ciidan awalba dee anagu ciidanka dee deegaanka dagaalamayada dee SSB bay ahaayeen, soomaad garan. Nimanka reer Ceeri Gaabay waxa weeye G36 samaysayna dee waxa weeyaan haddii iyagu ay qaramaysanayaan waxa weeyaan deegaankooda bixinayaan iyaga u taala. Laakiinse annaga go-aanka meesha noo yaalla waxa weeye waxa hal qodob meesha noo yaalla, heshiis la galay baa yaalla. Waxa heshiiskaasuna waxa weeyaan ciidanka SSB meesha in laga saaro deegaankaana waxa weeyaan waxa weeyaan heshiiskii lasoo galay laga fuliyo, waxa weeyaan go-aankaasu meesha ka socdo. Waayo targetka koowaad ee waxa weeyaan harti qaatayba waxa weeyaan waa ina meesha SSB laga saaro oo la yidhaahdo magaca SSB ilaa iyo aad Cabdiraxmaan uu baabiiso wadahadal aanu kula gelinaa ma jirto. Oo waxa weeyaan jabhaddaa meesha ka saarto, maalinta jabhaddaa meesha ka saarto SSB magacaa sidata ayuun baanu wada hadal gelaynaabaa ayaa qodobkaasaa meesha yaala. War anigu doqmo ma nihin dad annaga
Qolka garaaca mar qura faraha ka dhigin ayna waa ku daalsan, laakiin beriis garaaca xitaa waxay qoladiina saaranay idinkoo muud ku jira waad garaaci kartaan, muudka idinkoo ku jira waad garaaci kartaan baa layidhi.
qabaainta annaga
Ku soco, waxa TikTok iminku soo kordhiyey. Ku soco, Xamso.
Ha, annagu waxa weeyaan waxaanu ognahay annagu dad doqmaaho waxa weeyaan inta wixii la doono halkan la iskaga yidhaahdo loo dee waxa weeyaan ma nihin. Laakiinse xogta socotana waanu ognahay, waxa soconayana waanu ognahay. Odagaa yarina waxa weeyaan dee haddii nimankaa Muuse Ismaaciile waxa weeyaan baabuurtooda qoryaha saartay qaramaynta qaadanayaan.
Xamso, marka aynu iswaraysano, eeg, waynu iswaraysanaynaa. Xamso, waynu iswaraysanaynaa. Nimankii meesha fadhiyey ila salaadiin kuweeni ka mida dee haba ahaadeen nimankii dee aynu isla garanayno, waxbaba magacaabi mayno, ayaa meesha maraaya. Arrintaa anigu shir in la galay oo la isdiiday oo weliba nin la yidhi gaarigaasaad ku leedahay kaxaysa baan anigu maqla. Adigu inta aad og tahay halkee wax isla maraya?
Gaariga hee, maxani gaariga hee?
Eg, waxaan maqlay nin baa yidhi anigu reerka iyagu ha ka baxo oo walba fatuudo dee reer Ceerigaabo, Habar Jecladii Ceerigaabo. Dabeedna ninkii waxa lagu yidhi gaarigaasaad leedahay kaxayso. Gaarigii markuu yidhi gaarigii la baxayna waxa la nin meesha fadhiyey baa yidhi gaari qori saaran yahay, fahantee? Nin meesha fadhiyey baa yidhi gaariga qoriga saaran baan ana leeyahay, qoriga iiga soo fura. Adigu gaarigoo muruxsan kaxayso. Waa nimanka meesha maraya, anigu waa intaa warka hayo. Markaa eeg.
Iminka inankii halkan fadhiyana sibuu wax inoogu sheego, waa la heshiiyey baa la yidhi, warqadan kaba soo qaad, warqad forgery. I think inay warqadan forgery tahay, wax hadalan weli maynu maqal. Maxaa la isla mari la'ayay, la isku diidan yahay? Halkee maxay dowladdu taagan tahay? Eg marka aynu si saraaxa isu wareysano, dowladdu maxay taagan tahay iyo wafdida meesha maraysa, dadkeenuna muxuu taagan yahay? Shacabka reer meesha reer Cergaa.
Horta xaaway, horta dee waxa weeyaan meesha dowladda timi, sida xaqiiqada marka laga hadlay, dee madaxweyne ku-xigeenka iyo niman uu hogaaminaya wasiiraa baa yimi.
Kow.
Madaxweyne waxay u yimaadeen laba qodob oo midna ahaa nabadayn niman la yidhaahdo oo nimankan Warsangeli oo keliya oo ay yahay nimanka Warsangeli, oo weliba ninka madaxweyne ku-xigeenka ah yidhi anigaa ninkaas bara fadhiya, anigaa afkayga ula tegaya. Markii iminka la joogay Hargeysa toos baa looga wada hadlay, waxa lagu yidhi sidee baynu nabadan u galnaa? Ninkan baa dabeetana yidhi anigaa ninkaas u tegaya, af baan kula hadlaya, waxbaan waan wada hadlaynaa ee aniga halay daayo. Isagaa sidaa kusoo baxay hawshan, sidaas nabadeynta Ceerigaaba ku yimi. Qodobka kale ah meesha loo yaqaano ciidamada loo yaqaano dee waxa loo yaqaano ay leeyihiin qarameynta ciidamada. Qodobkan qarameynta ciidamada waxa laysla soo qaaday sidee baa ciidankan loo qaramayn karaa, ila waxa wixii xaaladda jirta iyo nidaamka wax u socdaan, ila dadkuni dad waalan maaha, waa dad miyir qaba, waa dad wixii Hargeysa markii la joogay baa la yidhi reer kasta oo de waxa weeyaan ciidan halkaa ka jooga madax dhaqameedkooda lala kulmo, madax dhaqameedada lala kulmay, reer walba madax dhaqameedkooda cidda ugu sarreysa baa lala kulma. Suldaan Cabdilaahi Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi baa guriga loogu tegey. Waxaa la yidhi ciidankii halkaa joogay ee madaniga ahaa waxaanu doonaya inaanu qaramayno ciidanka. Dibna waxa la yidhi maxaa idinkaga xidhan ciidankan madaniga, sababta u qaramaynaysaa waa noocma? Xaalad baa nagaga xidhan bay idhaahdeen. Laba arrin baa nagaga xidhanoo midi waa ta dowladnimada oo waxa weeyaan inaanu dowladnimadii dee adduunka ka iibgeyno naahno si ay xaaladan aanu naahno jabhadiid meesha waanu ka saarnay oo waxa weeyaan hay'ada iyo dee aan maalgashiyo u helno, waa inaanu meesha ka saarnaa waxaan loo yaqaano jabhadaha oo waxa weeyaan dee dalkii la maalgashado hay'ada kusoo dhiiradaan, wax noocaasaba la akhriyay. Taa marka laga tago, waxa kale aanu wadnaa waxa weeyaan wax nabada in la yidhahda baanu ka doonaynaa nimankii Hartiye waxa weeyaan Somaliland wax la lahaaye ee gobolada Sool iyo Sanaa Galbeed barigooda dee ka dagaalamaya maleeshiyaadka ahaa. Labadaasuna shuruudooda waxa weeye inaanu wada hadal, waxay shuruudaha na hor yaalla waxaa ka mid ah waa ina ciidamada dee madaniga meesha laga saaraa, markaasun baynu wada hadli karnaayo. De waxa weeyaan haddii aydan madanigii meesha ka saarin, dee amnigii ma dabaanad qaadi karaysaan oo ciidanka madaniga saacada laala saacaday doonaan bay weerar qaadi karaan. Labadaa qodob baa horta Hargeysa intii la joogay wax la iska weydiiyey.
Anigu Anigu su'aal baan qabaa, Xamso, weliba adaan ku weydiinaya, ma iga jawaabi kartaa?
Waan dhamaynaya, inaad ikaada iga dhex gelina oo caadiya su-aashaa timaadee. Halkaa markii maraysay qoladii Habar Jeclo, suldaankii wuxuu yidhi war anigu midun baan garanaya, shalay toole reerkaas aan goos u ahay suldaanka waan la hadla, waxaan kula hadlay colaadii jirtay ayaan waxaan kula hadlay, waxaan idhi wax iska celiya, deegaankiinana difaacda. Wixii ay adduun hayeen iyo wixii ay ciidan hayeen halkaasay geeyeen, cadowgiina way sor fadhiyaan.
Raggoodina waa ku dhammaado.
Halkii waxa weeyaan naftoodii iyo maalkoodii halkaasay geeyeen. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa uma waxbaa ka bedesheenoo dee waxbaa saxdeenoo waxa weeyaan nimankii jabhadda ahaa iyo maleeshiyaadkii meeshii waa ka saarteenoo dee waxa weeyaan halkaa wax isbeddel baa ka haysaan. Maya, waxay idhahdeen jabhaddiina waa halkii, kuwa aad adigu matelaysana waa halkii. Dee haddaba sababta aa maanta iigu timaadeena ii tidhaahdeen waa inaanu ciidankii hawshoodii nagala howlgal waa noocma? Jawaab baa la waayey. Suldaanka dabeedna gurigiisa waa laga soo dareeray, kadinkaa laga soo booday.
Waan garta.
Suldaan Cabdillahi hawshaasaa lagaga yimi. Hargeysa Ceerigaabaa timi. Ceerigaabo lagalama hadlin Habar Jeclo iyo waxa weeye madax dhaqameed kale. Suldaan cidda ugu weyne halkaa joogta madax dhaqameedka suldaanka ninkaa Biciide ee waxa weeye deegaanka kasoo jeeday Siciid ayaa ugu weyn oo halkaa jooga. Siciidna gacan wuxuu ugu jiraa ma jiraano, waa reer Ceelaf weynoo waxa weeyaan reer Ceel Afweyn bay beri hore kala xidhiir furteen oo waxa weeyaan ciidankooda ayaanu agmari karinba. Oo waxa weeye nin ciidankana maalgashaday maaha, nin dadkana maalgashaday maaha. Waxa weeyaan waa nin nimankan markii horena la shaqaysanayay, iminkana la shaqaysanaya, oo waxa weeyaan isagu kontaraagiisa iyo waxa weeyaan yoomkiisa Raggaa qaadanaya ka mid ah. Taasu waa taa. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo kale oo waxa weeyaan halkaa lagala hadlay. Ciidankani dee cid buu meesha u joogaa.
Eeg Xamsow, waxaa jira salaadiin, caaqilo iyo dee niman baa jira reeraha u hormuud oo marka kuwan waaweyne dee magaalooyinka waaweyn jooga ee malahsiga bartay laga yimaado.
Cidihii uu joogay
Waxaa jirta caaqiladii baa jira, odayaalaan caaqilaba ahayn oo kale oo dee wax la weydiiyo oo nin liida baa jira. Dadkaa cidima hor fadhiisata, cidima la hadashay dadkii ma Cergaab.
Waa la hor fadhiistay. Waxa weeyaan shalayto waaba qolada ugu horreysay lala kulmay ee shalayto lagu kala kacay weeye. Saakana mar kalaa la kulmay, saakana wax laysku afkartay haba yaraatee ma jirto. Xukuumaddu markay halkaa maraysay iyadaa qodoba samaysatay, iyadaa waxay samaysatay guddi bay magacaabatay, guddida la yidhaahdo diiwaangelinta iyo waxa weeyaan soo kormeeridda ciidamada madaniga, wasiirka gaashaandhigu hogaaminayo, oo waxa weeyaan ka kooban niman ay iyadu qoratay oo salaadiinay oo uu ka mid yahay ninkaas tiim noocaasa oo iyadu ay gacanteeda ku qoratay, laakiinse aanay dee dadkii deegaanka iyo waxa weeyaan tala aanay ku lahayn ayay qoratay. Kuwaasuna waxa weeye dee waa ragga Cerigaaba jooga. Qodobkii kale nabadda dee waxa weeyaan odaygii yaraa ee halkaa tegey inay ku jiq tahay waa la ogyahay. Qoladiina dee iyaduna waxa weeye conditionkeedii way soo gudbisatay dee uu meesha u joogay.
Qolada Muse Ismaaciil ka waran, qolada Muse Ismaaciil ka waran iyaga?
Marka
Maasha Allah. Qodobkii labaadaad ka hadlaysay Abiy Axmed baan anigu wax ka soo diyaariyey, marka uu soo
Qolada Muuse
Sug waaye eeg Sug waaye.
dhameeya baad siin doonta.
Ayaa garana waayo waayo Abiy Axmed bay ku carartaa hadda Ceergaabaad nigala hadlaysa, Ceergaaba nooga
Qolada Muse Ismaaciil ka waran iyadu? Qolada Muse Ismaaciil iyagu ma niman dee arrinka ku raacayba dowladda mise waa iyaguna?
Maya, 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 maya. Qolada Muuse Ismaaciil laba qodob keliya bay istaagtay. Waxay tidhi annagu go'aankayga cid baa goysa. Ceerigaaba marka laga hadlayo hal nin baa gooya. Hubka meesha joogana nin baa leh, hubka hadda meesha yaala nin baa leh, waa ninka maayarka, waa ina
Ina Xaaji Nuur.
Ina Xaaji Nuur weeye. Ninkaasuna waa ninkii dee Ceerigaabo markuu Hargeysa joogay, waa ninkii yidhi war ma raggan shalay toole Ceerigaabo iyagoo degan, iyadoo carruurtooda wax baranaysa, raggii hoobiyaasha la dhacay ee aan toddobada jeer kiiska u galay ee dembiga u galay ee war walaalayaal ka daaya, war seediyaal ka daaya, war tulnimada ilaaliya, war qarannimada ilaaliya, ee diiday ee burburiyada ee waxa weeyaan hadhcad iyagu iska saaray ayaa maanta ileedihiin iyagoo soconaya Ceerigaabaha soo galaan. Ceerigaaba fara ma noqonaysa buu isagu istaagay. Ee waxa weeyaan waxa wax ka duwan ama Ceerigaaba meel lagu kala adkaadaabay noqonoo lagu kala baxo, waxa weeye lagu kala maqnaado, ama meel nala ka qabsadaabay noqon buu yidhi. Oo waxa weeyaan dee aanu anagu ka carownee waxa weeyaan wax intaa ka sokaysaa ma jirto. Qayrin la arkana naloo qarin maayo. Ceriga Hargeysuu jiifaayo, waa ninkaa Hargeysa dee ku xanuunsanaya ee waxa weeyaan Hargeysa jiifa. Ceriga nimanka loo yaqaano Muuse Ismaaciil halkaasay istaageen. Qolo kalaa jirto waxa weeyaan oo Garxajisahoodii waxba laysu qarin maaye oo tidhi anagu waan isqaramaynana.
Waa nimankii halkaa tegay ee Qorlugu tegay.
Waa nimankii
Weliba ogaan bay ulaha waxa lagu yiri kula Habar Jecle ayaa ka dhigay iyaga inay hawsha wadaan idigu jambal bay ulahay ku saabsan.
Waa qoladii kale dilaalka ahayd.
Dee nimankan horta Qorlugu tagay ma taqaanaa nimankii buurta inay yihiin? Runta markaynu isu sheegno, iyagu nimankaas waa nimankii buurta oo dee in la qarameeyo iyagu diyaar
Waa nimankii halkaa
Dee maxaa looga soo saari waaye Qorlugudee dul dhigay?
Dee may maanta bay iska saareenba, maanta iska soo saareen. Maanta waxay dhahdeen eeg nimankan berigii hore meesha see ku tageen, waxay ahayd 100 nin baa meesha la geeyey.
Qorashay ku tageen iyo kabada casita.
Cod baa lagu doonay, codkiina waa lagu helay.
Xamsow su-aal ma Xamsow adaa ku haystee, su-aal ma ku weydiin karaa? Caawa oo dhan baad hadlaysaa.
Maantana waxay dhahdeen aan dhameeyeen adeer.
Ee qolka Ee qolka feer ka dhigo Xamsow, su-aal aanu ku weydiino.
Maantana waxay dhahdeen Qaramayn baanu wadanaabay.
Su-aal aanu ku weydiino, Khudbaduna noo jeedinin caawa oo dhane, su-aal aanu ku weydiino.
Aniga qolkayga Eeg, eeg, eeg Morisow, inaan waktigaaga eeg, haddaad su-aasha weydiinayso weydii, laakiin waktigaaga sug, dad kalaan
Adigu soo digay waxaan ka hadlayaa.
May su-aal baan weydiinayaa Xamse, waxaan weydiinayaa su-aashan weydiinaya waan dhex gashade.
siinaya.
Bal Xamse, waxaad caawa oo dhan ka hadlaysaa qodobadii baan halkaanu kuu soo dhigay. Saddex qodob baa heshiis rasmiya lagu kala saxeexday.
Morisow, eeg, su-aal maaha e waxaa waa khudbada.
May Su-aashan weydiinaya waxay tahay may bal maxaad uga soo horjeed?
Su'aal maaha.
Su-aashan weydiinaya waxay tahay Xamsow, dhibaatada ku haysatee in maxaa ciidankan dowladdu la wareegto oo maxaa la qarameeyo, dhibaatada ku haysataa maxay tahay aad uga soo horjeedaa?
Morisow, noo sheeg bal wax ka magacow. Nabadda cidda nala qaatay Morisow, wax nooga magacow bal. Ila shalay waa ku dagaal ku baaqay fadhiyaaba shalay hadlayey. Bal noo sheeg cidda nabadda lala qaatay.
Inaadan anaa si cad ugu sheegaya Si cad ugu sheegaya, anaa si cad ugu sheegaya inaadan muriga horta inaan ninka loo yaqaano Morisow Anigu waxaa tii maxaad uga soo horjeedaa? Aniga ciidanka madaniga ah ee maanta la yidhi waa la qarameynayaa, shalay tuulo markaan aasaasayay duruuf baan ku aasaasay, duruuf baa keentay, may ahayn wax intaan khiyaali iyo waxa weeyaan kibir iyo waxa weeyaan ujeeddo aan wax ku doonayo iyo ujeeddo waxa weeyaan midna umaan aasaasin. Duruuf baa keentay, duruuftiina waa halkeedii, bartii bay taallaa. Anigu waxaan la taaganahay maalinta laygala hadli karo ciidankayga badaniga waxa weeyaan baabiintooda iyo waxa weeyaan kala diristooda iyo waxa weeyaan qarameyntooda. Eega qarameynta Soomaalidu waxa weeyaan dadka reer Somaliland si kala waxa weeyaan war ciidankan madaniga ah maanta anigu cid baan kula challenge gareeya. Deegaan bay ilaaliyaan, hanti bay ilaaliyaan, dad bay ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyaan mooryaan bay ka ilaaliyaan iyo waxa weeyaan huwan iyo maleeshiyaad bay ka ilaaliyaan. Godkay galaanba way la galaan. Ciidanka qaranku shalay toole wuu joogay, oog buu fadhiyay markii waxa weeyaan magaalooyinkayga la gubayay, markii waxa weeyaan hantideeda la dhacayay, markii geeljirahayga la leynayay, markii arigayga la baabuurta lagu guranayay, waxa weeyaan ragga lagu leynayay. Intaba ciidanku halkaasay joogeen, dowlad bay ahaayeen. Laakiinse kuwayga saacadda ay wax dhacaan iyaga ayaa ka jawaabayay. Maantana aniga uma baahnay ina la yidhaahdo qaramayn, qaramayn, qaramayn. War qarannimadu waxa weeyaan waxa u baahan ina Laascaanood iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya hubka dhigis lagaga sameeyo, ina nabad gobolada maqan lagu soo celiyo, ina yoocada lagu tago. Maalintaad yoocadii dowladnimadu tagto ee qarannimada inta maqan doonto waa inay ka hadasha maalintaas waa laygala hadli karaa. Laakiinse inta cadowgina halkan fadhiyo waxa weeyaan dowladnimadiina sida robotka u shaqonayso, aniga laygalama hadli karo qaramayn. Cidna ka dhegeysan maayo, cidna cid allaale cid Ilaahay abuurtaana igala hadli mayso. Marka ilmaadareyaal iyanaan isxijin, iyanaan khiyaali sula iyanaan khiyaali sula. Dowladnimadu waa tii shalay toole waxa weeyaan aad lahayd waxa weeyaan.
Xamse, soo gaabi, cawaan siinayaa.
Ha, already anigu waxaan taaganahay wax la yidhaahdo qaramayn iyo waxaan la iskula soo wareegaysan. Anigu ciidankan anaa amarka siiya, anigaa noloshooda iyo hubkooda iyo rasaastooda anigaa bixiya. Maxaa qaranka iga geynaya? Qaranka kuwa oog fadhiyaabada deegaankay kasoo jeedaan waa qaar ila dhashay. Haddana de ciidanka waxay amar ka qaataan Cabdiraxmaan Ciro.
Anigu Su-aashaydu waxa weeye, hedhe, sheekadu hadalkuu dheeraaday. Su-aashaydu waxa weeye, waan ka tegaya meesha. Waxa weeye, adiga haddii hubkii lagaa qaado, jabhad baad ahayd, jabhadda kale yaa ka mas-uula? Xitaa hadday yidhahdaan nabad baanu qaadanay, yaa ka mas-uula hubkooda? Ila waxay oran karaa hubkii halkaasaanu dhigane.
Yani waxba miyaa dhegeysanayaaba dee. Anigu wax baan u arkaaba inaadan anigu waxaan u arkaaba, anigu waxaan u arkaa maanta marka la leeyahay hubka adigu dhig, dhulkaaga ha la qaato, deegaankaaga ha
Ya.
Waar Xamso,
Ha.
la qaato.
Xamso, ma maqlaysaa inaade?
Waxa weeyaan
Xamso, ma maqlaysaa?
Waxaan u arkaa sida Xamsi sheegaya Cira SSB baa caqabad u arkaaba.
Ile ninka ma soo socdee, nin soo socda maaha.
Waar hay suga inaad waxbaan idiin
Cid ka mas-uulana ma jirto hubkuu gacanta ku hayo.
Caqabad u arkaa kuwa kala caqabad ma arkaba. Xaqiiqadu waa intaa.
Inaadan waxbaan idiin inaadan wax cusub baan idiin sheegaya, wax cusub baan idiin sheegaya. Xamso, ma maqlaysaa? Inaadeer, qaramayntan iyo waxaan dadka lagu hoohaasiinayo waa fashilka siyaasadda ee jira. Arrimo waaweyn baa jira maanta oo waxa qarannimadii iyo dowladnimada
Maxaa jira bal?
Oo dhan baa
dhibaato ku ah. Marka dadka la doonayo wax qaramayn lahaa ma jirto, la doonaya in lagaga jeediyo arrimaha guddidii commissionka ee qaranka.
Wallaahi waa Fashilka dowladdu fashilkii ay gashay, fashilkeedii bay inagu hoos qarinaysaaba oo ay inagaga dhuumanaysaa.
Ha suginaade guddidii commissionka Ha, imaka guddidii commissionka ee qaranka ee doorashooyinka oo Xamar lacag weydiisanaysa waa tan imika lasoo qoray. Waxaan ku iri Abi oo jidkii wadnaha la odhan jiray ilaa meeshii Fiilo Warliigley ilaa airportka calamadiisii saa loogu xidhay oo laleeyahay noo soo dhawoowa, dadkii u wada taagan yihiin. Maxaa lagu yidhaahdaa, howlo fara badan oo waaweyn oo jira jaamacadaheen iyo Xamar lagu xidhay. Fashilka jira baa lagu qarinayaa. Waxane arrimaha ka waaweyn aynu ka hadalno. Waxa laga qarameynay ma jirto iyo hawshani dadka lagu jeedinaya.
Maya, labadaa anigu intaaba waan ogahay, intaaba waan ogahay commissionkeeni inay yaaceen oo lacag doonteen. Abi Axmed in berito lagu soo dhaweynayo meesha la yidhaahdo Soomaaliya waan ogahay. Waxa kale oo jirta iyadana qolo Gadar ka socota ayaa timi iyadana. Anigu bal mooye de waxay qaabilsan yihiin ayaa yimi iyagana Somaliland. Nimankaasi dee niman ma aha, innaga iyo Gadartu dad isku fiican maynu ahayn. Gadarta waa ogtihiin, adduunyada waxayba ka qoran tahay, haddee bedikade Arsenal bay ka qoran tahay. Midda kale dee Soomaaliya iyo meelo kale u shaqaysaa. Arrimuhu sidaasa hadda ilaa iyo hadda waxaa la garan laayay Somaliland dhinac allaale dhinacay u socoto. Realityga markaynu ka hadalno, dhinac allaale dhinacay u tukanayso waa la garan laayay. Wax allaale waa yacni nin
Fashilka fashilka iyo gaabiska iyo maxaa lagu yidhaahdaa, Aamusnaanta iyo madowga ku yimi siyaasaddeennii arrimaha dibadda iyo qarankii dhammaan baan ugu qarinayaa waxan. Marka arrimahan
Iminka maanta laba qodob oo kale aan idinku daraya. Eeg, laba qodob oo kale caabbu ku daraya. Waxaan ku darayaa iminka commissionka, waad ogtay commissionkeeni toddobaadkii hore waxay u baxeen meesha loo yaqaano Kenya. Kenya markay tageen waxay doonteen lacagtii madaxweyne Siinaaye iyo madaxweyne Muuse diideen ee ay yidhaahdeen annaga qarannimadayaday dhaawac ku tahay haddaanu qaadano waxaa yaray waxa weeyaan Soomaaliya adduunka kasoo qaadato ee waxa weeyaan la doonayay in lagu dhaawaco sanduuqa SDF ka loo yaqaano ee wadamadan deeqbixiyaashu bixiyaan. Lacagtaa Muusena wuu diiday, ninka loo yaqaano Siilaanyana Allah u naxariista wuu diiday. Maalintii dhowta commissionkeeni way tageen, lacagta hana loo sii taayay bay ku dhahdeen ninka Caynta la yidhaahday ee sanduuqa ka mas-uulka. Dabeetana waxa weeyaan Caynta wuxuu ku yidhi labadaa madaxweyne hore way diideene, saxeex Cabdiraxmaan Cire ka soo qaata warqadda, waxa weeyaan markaa saxeex ay keentaan lacagta waan inii sii daynaya, doorashadaa ku qabateen. Lacagtii labadii commissionkii way soo noqdeen, Hargeysa yimaadeen, warqadii ba Cabdiraxmaan Cire doonaya inay ka saxeexaan. Wiigan buu saxeexaya, hadduu u saxeexo waa Somaliland oo aakhira u degtay. Waynu ognahay fiisaheenina maanta Birmingham maanta waxa weeyaan dad reer Somaliland oo kasoo dhoofi lahaa waa lagu qarxiray. Waxa lagu yidhi soo qaata fiisaha oo diyaaradii baa lagaga reebay, soo qaata baa lagu yidhi, Soomaaliya soo qaata. Adduunkan waxa weeyaan dowladani iyadoo dowladiina albaabada soo xidhatay oo Somalilantiinu ka hadlaynay, war aqoonsi baynu ka hadlaynay, MAU-geenu ka hadlaynay, miye maxaa inankayga waxa weeyaan Shangeed iyo jooga waxa weeyaan Buqdharkeyn iyo jooga maxaa iyo waxa weeyaan maxaa
Waaye Xamsow, soo dhig, caawo dhan baad baasha ku jirtaa ayaanu hadal leh.
Dee Moriso, maxaad ka hadlay inaad arbacaa un baad ka hadlaysaa?
Inaadan u kaadi dee Inaadan waan hadlaynaa kaadiya dee meesha.
Iska nasaniyo. War waxa waxaad ka hadlaysaa ma jirta. Aniga isiiya, aniga isiiya baalka.
Maya maya. Bal qaado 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 qaado, xogaal qaado.
War inaadeer waa idin salaamaya. Waxaa iminka Caabi sheegayo iyo wax ka daran ayaa anigu waxaan idiin sheegay 20 cisho ka hor baan idiin sheegay dowladdeennu inay federaal noqonayso.
Morisow, waad hadashay. Eeg, waad hadashay Morisow.
Wax alla wax jira iyo wax ka shaqaynaya meeshana ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay dalka inaan difaac u diyaargarowno dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Shaxi Saxaaq oo la doonaya in la gumaado. Waxa meesha ka jira iminka waxaa lagu leeyahay arrintaasi aad ka hadlayseen Cerigaabo iyo madaniga waxaa lasii qorshaynayaa haddii arrintaasi suurtogeli weydo in ciidamadana la xakameeyo si aanay u dagaalamin, dibna loo soo dhigo dadka ciidanka madaniga la tirakoobayo. Waxaa loo geynayaa tiradooda ciidanka awood badan siday huwantu u keenaan oo qiyaasta u helaan. Xaqiiqadan idiin sheegaya jirta, ma fahanteen? Arrimihii dabadduna wayse soo wada dabooleen oo cid alla cid ka hadlaysaa ma jirto. Dowladihii aqoonsiga inoo diyaariyey way yaaba yihiin oo waxay leeyihin waar istaraatiijiyadda aqoonsi arrimaha dabadda dowladda cusubi kor ha u qaada. Walaa xaga cid dheg u dhigaysaa ma jirto. Inaadan iminka Moris wuxuu hadalka isiiyuu ku leeyahay warqaddu meesha inoo soo dhigay wuu ku faraxsan yahay. Wuxuu yidhi waa warqad rasmi hoosta kusoo qoray. Warqadda waxaa ku qoran ciidanka madaniga marka la qarameeyo hubka dowladda ka iibsanaysa. Marka ciidanka madaniga marka hal googa loo daayo hubkana laga iibsado, markaa waxa weye meeshaa lagu gowrgowracaya. Markaa maxay qabanayaan? Iskaga celinayaan cadowga. Ninka hadalka isiiya idinkule ee dadka kasoo dhex galaya waa arrinta waxa uu ku faanayo warqadu meesha imika idiin soo dhigay. Marka ilmaadeerayaal, xaqiiqada jirteen anigu idiin sheegayaa waxa weeye, war Ilaahay intaad ka yaabtaan ood fahantaan waxaan socdaba habeen walba ha murmine. Odayaashiinana khadka u gala, siyaasiyiintiina khadka u gala. Dee waxaan yaree maalayacniga dee waxa weeye inakuna aynu isku haysanayno halkan maalin habeen walba ku doodayno, wax qiimo inoo samaynayaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay halgan loo dhammaystiran yahay oo waxa weeye dee dalkeenna dib loogu xoreeyo. Wax dowlad laydaa ma jirto, waxay ka shaqaynaysaa ma jirto. Shacabkeennii inay hoosaasinayso waa idinkaa arkayo, dadkii yaaba yihiin ay maanta u tageen nimankii ay direen. Qorshaha waxaa la sii jilayaa haddii arrintaasi ay suurtogeli weydo sidaa imika aan idiin sheegay in la yeelo. Wax meesha inoo yaallaa ma jiraan. Somaliland god bay ku dhacday. Been iyo yaan laysku maaweli, wax la sugaa ma jirto. Midiyihii way socdaan ilaa caawa oo waxa weeye arrintii inanta yare reer Xamarkii ay ka hadlaysay ayaama dhoweyd la wareejinayay, qaarna lahaayeen waa Isaaq. Tii unbaa la suurto gelinaya. Iminkana dad waaweyn iyo siyaasiyiin baa la layn doonaa. Iminka waxaa la laynaya askartiiyo dadkii hoose. Marka halkan arrintani waa arrin fog, Arrin fog oo waa waxa weeye kicin iyo kala qaybsi iyo waxa weeye amni darro intaba adduunka la tusayo weeyaan.
Waxaa askari baa maantana waaba xukuumad.
Dowladdeeniina raalli bay ka tahay inaad.
Marka waxaad qof waxa weeye dee iska riwaadaynayo oo xanuunsanayo kiniina qaata aad ula murantaan waa qalada. Dantiina ka hadlo, odayaashiinana ku xidhnaada.
Horta
Dadka badidiisu iminka waxay ku xidhan yihiin odayaasha iyo siyaasiyiintooda iyo reerahoogii. Waxa weeye arrintan ha la xoojiyo, difaaca loo diyaargalo, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan baan arrintan waan idinka baxaya.
Anigu Horta asxaabul dacaam uma jawaabo.
Wal eeg Morisow.
Ikaadi.
Morisow. Morisow.
Asxaabul dacaam uma jawaabo dad.
Dee haye Morisow, meeshan cidi iskuma caayayso.
Me waa ka caytamaya, dee waa ka caytamaya.
Dee maadaa lagu hadal hayaa, maadaa lagu hadal hayaa.
Maad qabatid. Dee maad qabatid, waa ka aniga ee caayaya ee ataagaya.
Adiga eeg, adiga kuma dee mee Moris hala sheekaysanina uun buu yidhi.
Dee waayo anigu waxaan leeyahay, waay markuu yidhi Morris la sheekaysanin, ana waxaan leeyahay dadka asxaabul dacaam ahaa ee Muuse
Inaad
Horta waxaad horta waxaad iiga jawaabtaa ciidanka madaniga marka hubkiisa dowladdu iibsato maxay isku difaacayaan Mobilow?
dowladda Muuse Biixi dowladnimada ku ahaa anigu lama sheekaysta dee.
War adiga Cabdiraxmaan
Shalay Muuse waynu wada taageeraynay.
Morisow.
Adiga la jiidaya dowladnimada ku adkaynaysaan wax ogeyne.
Waxay ciidanku inaadan isku waxay ciidanku isku difaacayaan bal noo sheeg.
Maasha Allah, bal horta ninkan Morris la yidhaahdo bal walaalay uga baxa, wuxuu yidhaahda aynu dhegaysane.
Maya dee Moris macaawo dhan miyaan dhegaysta? Caway adaa hadlaya marka
Dee maba hadlin ba anigu ye, mana hadlayba sidaan u soo galay.
Habeenu inankaasu soo galu muran laayahay markina, bal sii daaya wuxuu yidhahda hadduu doonaa ma tage.
Inaadeer iska hadlay daayo Bal ninkaasi si hadalka markuu soo dhigo dadka kala
Eeg horta eeg hareerahaad soo yaacdaan, anigu waan idiin imaadaa qolkan.
Qofkii ugu horreeya hadlay baad ahayd Morisow.
Dee aan hadlo Laakiin Xamse oo iga dambeeyey cadaalad samee, 10 mar buu hadlay Xamse.
Maxaad ku hadlay? Xamse mar buu hadlay, Xamse mar buu hadlay.
Wallahi inaanu hadlina, 10 mar buu kusoo noqday, saacad buu haystay.
Hawla walaa quwwata
Ayaad u daynaysay. Eeg waxaan feer ka dhig
Haya Xamse qarankuu hadlayaa iyo
Hadda
anigii Xamse
Bal u
ku soco.
maxaan kugu kala duwanay?
dhiiba wuxuu yidhahda aynu eegne.
Moriso, may maqlaysaa?
Su-aasha iga jawaab.
Ii kaadiye.
Xukuumaddu waa xukuumaddeedii Morisow.
Eeg maasha Allah, waxaad tidhahdaa Somaliland baan u doodayahay, anigii Xamse Somalilander baanay, maxaan ku kala duwanay?
Moriso, aniga may maqlaysaa? Moriso, may maqlaysaa?
Haa.
Hadalkaaga soo koob, ku soco imika inaade soona koob.
Eeg horta anugu hadalkayga waan soo koobayaaba, wax kalena ma jawaabay horta arrimaha halkaas asxaabul dacaam halkaas.
17 buu ka qaatay intuu socdo daawada ha dhowto, qofuna ha ka dhexgelin, xitaa hadduu yidhaahdo Cabdiraxmaan waxa weeye uu inoogu sheego dee waxayna garanayaan oo kale.
May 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 anu arrintii eeg anu arrintii
Marka ha jawaabin.
Maya, qofku haddii waan idin salaamaya, qofku haddii uu hadlo ilaa dadka kale ay wada hadlaan inuu hadalka ku noqdo maaha, dee cadaaladda ilaaliya.
Axmed
Maxaan samaynaa? Inankaasi 24-ka saacadood isaga iyo ninaan qolkaba ka madnoocay maan hadlin, waad i caaburisaa, waad ii diidaa, mid baa isna saa odhan jiro, dabeedna hadduu 3 saacadood gastiga ku jiro kama soo qabto.
May horta dhegeysa, aniga anaad igu soo horqabatay mar quraan hadlay, Xamse oo iga dambeeyey 10 mar buu hadlay, Caabi wuu kusoo noqnoqday, dadku way kusoo wada noqnoqdeen, anu hal mar baan hadlay, halka maraan hadlayna hareeraha layga yaacay.
Inaad ereegaaba qaar uga degnay oo juuq maanaan odhanay, imika intaad hadlaysid bal noo sheegaan ku dhegaysana wax leedahay.
Iminkaan iminkaan hadlayaa Horta anu iminkaan hadlayaa. Horta xukuumadda Somaliland waxay ku howlan tahay qaabkii maxaa ahayday dalkan dhiiqada la geliyey ee lugaha dhiiqada ugu jira ee dadkii kala qaybsan yihiin ee ummaddii ay kala wada jeedo, kursi ololayana loo Cabdiraxmaan loo dhiibay, kursigaa ololaya qaabkii uu maxaa u badbaadin lahaa, iikaadii ha iga soo dhexgeli, uu ummadda iskugu soo celin lahaa ayuu Cabdiraxmaan falowgeed ku jiraa.
Loo dhiibay.
Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa shacbigii reer Somaliland kala irdhoobay inuu mar kale walaaleeyo, bari ilaa min galbeed meel kastay joogaan. Ciidanka madaniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhex jooga sawir xun bay ka bixinayaan. Soomaaliya mee kuugu soo qaadataa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar kastuu hadlu meel ka soo hadlo wuxuu idhaahdaa qarankii waxaa loo bedelay G36 SSB muxuu SSC.
Dowlad waa dowlad meega ka baqaysa, meegagay ka baqaysa.
Horta dhegeysadee, meeg ani kama hadlayo. Sawir xun baa ayaa ku saaran, ani meeg kama hadlayo. Waxaan kuu sheegayaa meeshan waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland baa ciidankeeda weligeedba habarta adhiga raacaysa, odayga cid walba difaaci jirtay. Cabdiraxmaan
Tababaray bal su-aashan ku weydiin, ciidan ma tababaray?
la gaadhsiiyo. Hay dhegeyso, way socotaa.
Ciidan buu inoo dhisay ciidan.
Colaad baa taagan Morisow, maxaa hubka looga dhigayaa?
Hay sugadee muudhka iga gala.
Bal waxaa hubka looga dhigaya noo caddee waaye.
Waayo muudhka iga gala.
War ilaah baan ku dhaarshay, naga daay, waa marfuuc alqalam baan odhan karaa.
Ninkani ah hadla iska daaya ilmaha ila Moris waa
Dee cayda eeg, maasha Allah, waad caytamaysaayo, adigaagiibaa caytamaye.
Ku soco inaade ku soco wax alaale waxa doonto dheh ku soco inaad
Qolkaagan anigu caawa igu dambayso waan kuu daynayaa, ma garatay? Cayduna ma fiicna, in la isaflagaadeeyana ma fiicna. Anigu waxaan ka hadlayaa Anigu waxaan ka hadlayaa
Meexaal qaadoo ku soco ah. Anaba qolkaada inta nalaga soo caayay baa weliba nalaga soo tuuro, aanan habeenkaaga cabanay oo waxa la doono nalagu soo sameeyey.
Idhegeyso, marka anigu waxaan ku leeyahay maxaa idin sheeg, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u diyaarsan yahay oo isu adigu meel dhow baa ka fikiraysaane. Soomaaliya meel walba way mareen. Xasan Sheekh.
Hubbuu soo urursanayaa. Cidda kugu soo socdaa adiga weeyaan. Cidda loo soo socdaa ee loo soo hub urursanaya waxba ma ogide, adiga weeyaan. Annaguna waxaanu ka fikiraynaa, halkaasaanu ka fikiraynaa. Waxaanu doonaynaa inaan Somaliland ay 34-kaa sanay jirtay. Waxaad arki doontaa Somaliland oo markii koowaad ciidankii cirka yeelata, Somaliland oo ciidankii waa adag yeelata.
Sownaga ciidankii cirka kaga tagnay imikadan.
Ilaah baan idinku dhaarshay, aamusa, aamusa.
Iikaadi, ciidankan madanigaad sheegaysa inaad qaylqaylinaysaan, ciidankan tababar baa loo furayaa, meeshoodaa lagu qaramaynayaa. Ciidamadan waxaa lagu darayaa ciidamo kalaa lagu dhafayaa, lagu darayaa, la isku dhafayaa, iyagaa dalka wada difaacaya.
Waqti waqti wax la tababaro Morisow, ma la jooga horta inaad malaa waxba ma kala garanaysid.
Haa, iikaadi inaadan iikaadi dee adiga buurka gal.
In adeerow inankaas
Dee haye, waqtigan wax ma la taba iiga jawaab su-aasha.
Asxaabu dacaan baad muusad ku ahayd dowladda.
Sidee loo tababari karaa cadowbaaba hor fadhiyo xaafadii dul taagani?
War heedhe.
Anaa kuu sheegay qaabka loo tababaray haddaad fahansanayn.
Heedhe mo May ha noo sheegin hadda, time baad qaadanaysaa.
Ciidan ciidankan Ciidankan waxaa loo tababarayaa ciidankii ugu bad Ciidankii ugu bad hal minid iimu hadhin, isugu waa layga soo dhex galay 2 minid iyo sii.
Hal minid baa kuu hadhay, hal minid baa kuu hadhay. Dee 17 baad ka qaadatee, ka waran.
Dee soo tan 10 jeer aad iga soo dhex gasheen. Xamse ma ku soo boodido, maasha Allah. Aniga markaan hadlo maxaa kuugu
Xamse way kaaga dhegtay, bisinka iska wadun wasalaamaade.
Markaan waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay ciidankan Somaliland ee maxaaday tababarka loo furayo waa waxa kolba qayb baa la qaadaya, tababar loo furayaa. Ciidamadii ugu badnaabay Somaliland bariga geysay oo hubkoodii iyo waxoodii ay u rartay oo meelaha ay kuwa bannayn doonaan, kuwa tababarada loo furaya buuxin doona, lagu xoojin doona. Dalkan waa la difaacayaa, dalkana waa lasoo wada celinaya. Ni anugu hal midun baan kusoo gebagabeynayaayo, halka midaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan Xasan Sheekh shalay toole hadaladiisii iyo maxaaday wixii uu lahaa Abiy Axmed, isagaa jawaab iskugu filan. Halkan ma ogolinin inaan ka daaro kiliib yaraa soo jarjaraye, laakiin qolada Abiy Axmed soo dhaweysanaysana kiliibadoodii baa jawaab iskugu filan, waana soo dhigay.
Way aad baad u mahadsan tahay, war wanaagsan buu inankaasu sii daayey. Hahay, aad baad u mahadsan.
Naa anigu dadka soo qabsada mihii, waan idin salaamayaa. Hal kelmad ma idin weydiiyaa dadkiina meesha ku jira oo dhan? Hal kelmad oo qura baan qabaa.
Wanka weerna weydii, cawaa qaadanaysa markaa.
Ma wan kelma baan qabaa, waan idinka tegaya, aadna waan idin salaamaya. Walaalayaalow, arrimihii debadaha siiba Maraykanka iyo aqoonsigii Somaliland hor yaallo oo xitaa baarlamaanka gudbiyeen, wax walba dhammaystirnaa, arrimihii debadda ee dee diyaarka ahaa maxaa ku dhacay? Intaasoo quran idin weydiinaya, ma la wadaa? Safiirkii inankii u fadhiyey Maraykanka Somaliland waa loo yeedhay, sidii buu u joogaa baan maqlay. Maxaan ku dhahday Hargeysa maxaa jira? Arrimihii dibadda maxaa ku dhacay? Bal intaasoo quran idin weydiinaya.
Ictiraafkiiba waa Ictiraafkiiba waa la xidhay inadeer, ictiraafkiiba waa tii la xidhay inadeer.
Meedanigaa la horta la qaramaynaya oo saas indhahaasaanu leenahay. Waay, aad baad u mahadsantahay. Caway, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walla nin baa yidhi waxaan annaga yaab aragnay. Hashumaankayga gade ma masaar bay laqday baanu maqalna. Halkan waxaa lala soo fadhiistay. Horta anigu runta markaad doonaysaan sidaa uga wada hadasheen, caqliga caadiga ee saliimka ah ee fekeraya ee meel fadhiistaa kama hadlo maanta nabadayn maba muuqato, dee maba lulate maxay leeftaa buu yidhi. Halkan waxaa lala soo fadhiisanayaa inagoo caadi oo dad caadi ah, dee aynaan dawooyin qaadin oo dad caadi ah.
Horta intaadan Cawoy, intaad doodaada gelin, wax yar baa idin xasuusinaya. Sawirkaa aan soo dhigay halkaa soo dhigay wada daawada. Ama dhinacna ay ku taalla maasha Allah waa Cabdiraxmaan Ciro, dhinaca kalena nin kalea ku yaalla waa Wegerwey. Markaa Somaliland saasay xaaladeedu tahay, waa maasha Allah iyo Weger. Jaraa'idkii Jamhuuriyadda kusoo bixi jiray berigii Dhanxiir. Marka ku socda.
Jamhuuriyadda kusoo bixi jiray. Inaad aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Yaa soo dhigay? Halkuu yaala? Halkaad soo dhigtay?
Qolkayga ka eega, aniga soo dhigay labada nin ee xirxiran.
Haye, waan luuqaagan ka eegi doonaa. Marka waxay walaalayaalow yaabe oo ummad yahay muslimiinta ahee Ilaahay ka baqaysaa yaaba aqoonta iyo caqliyadda maanta keenaysa inakoo dee dadka waaweyne caadiga ahee talin jiray ee dee wax laga dhegaystee dhalaya dhirbaaxay, halkan in lala soo fadhiisto ciidamadii weliba marka loo fiirsado imika ciidamada lagu dhegan yahay waa ciidamadan madaniga ah, weliba kuwan xaggan jooga Qorolugud iyo Jiidan ayaa maxay tole xaalku imika dee ku waaweyn yahayba. Sidaa u sheegteen dowladdii aynu dirsanay ee maxay toley haddii Ilaahay ka dhigo halkaa fadhidee 3da bilood imika u dhammaanayaan oo rabadaano soo gelayso, markaana yama tahay oo la odhanayo waa la jiifjiifsado, waa la sooman yahay.
Waxa maanta ilaa iyo maalintii la doortay ay ciidamadan ugu dhegantaho, weliba kuwan ugu sii dhegan tahay, oo annaga dee nin baa noo taliyo aanu amarka ka qaadanaye, kuwa kale nooma taliyaane. Kaayagiina yidhi haddii Ilaahay ka dhigayo annagu wixii aanu ku hadalnay ka noqon mayno, ee walaalayaal lagu wareegaya la rabo in caqligeenna lagu ciyaaro. Maalinka maanta la yidhaahdo haddii Ilaahay ka dhigayo taladayaba taa maaha haddaynaan taa soo burburin, oo maantana ay u raaceen raggii meesha loo geystay, dee xeelada loo geystay ee aynu ogeyn maalintii la raray ee gawaadhida laisdabageliyey, dabeedna Qorulugud la geeyey, intay halkaas soo istaageen ay yidhaahdeen annagu dowladda waa u hogaansamaynaa oo maxay tolay.
Salaamay adigii xorta, aad baa idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Ha, waan kaa qaaday, soo dhawaan.
Ayaa runtii wax yaabla ah. Nabadda Ceergaaba imika warqadan lasoo saarto, warqadan warqad runa maaha oo dee waqtaa dadkuba ka wada hadlaya, meel lagu miidiya laga soo daayeyna ma jirto. Haddii xitaa laga soo daayo, anigoon runtii hadalka kusii tumanaynin, dee ciddii naga soo horjeeday walaalayaal nabad may qaadanoo fadhiyaynu shalay maqlaynoo yidhi ilaa iyo Ceergaaba ilaa iyo Qorolugud xabaddu waa safmastaayo, waxay tolay dagaal baa dhacaya. Marka anigu leefleefistan maxay tolay aan jirin iyo nabadan aan jirin ee lagu wareegayo, dee dowladdii walaal wax kaley qabatay weyday. Sidaa la sheegayo commissionkii waa ka Kenya tegey, lacagtii maxay tolay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Allaha u naxariistee Axmed Maxamuud Diideen baa lasoo furay. Maxay tolay gadar oo argagixiso oo caalamka ka argagixisaabaa Somaliland lagu soo daayey, dadkii watay baa soo daayay, iyakaa watay oo lacagihii doorashada lagu galay baa laga soo qaaday. Markaa runta markaa doonaysaan maanta nin askariya mar dhaweyd dhaweyd baan daawanaya ayaa midi la geliyay, anigoo fooraruun iniga daba yimi buu yidhi, midi buu igeliyey. Maxay tolay baastooladihii baa ka dambeeya ragga madaxda madaxa laga saarayey. Markaa walaalayaalow inagu meel sokaynu ka hadlaynaa. Ciidamadan madanigana hawsha loo burburinaya waxa weeyaan in si yaroo degdega maxay tolay laynagu qabsado oo labadii gobol iyo barhkii la xaqiijiyo oo Ceergaabo lagu soo daayo. Maxay tolay raggii haddii Ilahay ka dhigo dee laga iyagu iskaga baxay, casarka dheer iskaga baxay markii ay rabeen inay dee ay burburiyaan, intay burburin kareen burburiyeen, oo aynu arkaynay inay cashuur ka dhex qaadayeen, in maantana dee si yaroo easy lagu soo daayaa la doonayaa. Marka walaalayaal hore iyo hore iyo hore iyo hore dee waanu idinku sheegnay, waana ogtihiin, cid qofaan ogeyn oon golahan ku jirinna ma jiro. Walaalayaal agreementkii baa la fulinaya, laakiin intaan la fulinba dee Somaliland waxaynu arkaynaaba dhexdeedii inay runtii khatar ku jirto. Aqoonsi looma dhaqaaqin, wasiir arrimo dibadeed ma dhaqaaqin, wasiir maalinka maanta wax kaloo waxgalay ma dhaqaaqin. Kuwii gaashaandhigga la yidhi waa loo magacaabay, waa kuwa halkaa Ceergaabo dhex meeraysanaya. Madanigii baa lagu maxay tolay wareegaya. Baytalqasiidka markaynu u soo noqonno aynu abla ablaynana, marka runta loo dhambagalo waxaa loo socdaa ciidamada weliba jiiddaa Qorolugud ku yaala oo laf dhuun gashay noqotay ayaa la rabaa. Marka halkan lasoo fadhiistay laleeyahay gaarigii baa carcaarkii laga biinayaa oo waa la buufinayaa oo halkoodaa lagu qaraaminaya, sidaa caruur yaryar oo caydiyaho kuwa yarar baabad khasbi karine ayaa lainoogu sheekaynayaa. Walaalayaalo markaa waxaynu leenahay inaynu isku tirtirsino. Waar dalkii wax ma jiraan, gudihii wax ma jiraan, waa taa caasimadii tooreyda saa laysula dhacayo, waa kuwaad arkaysa ragga la shirqoolayo, dhibaatooyinku waa badan yihiin. Waxaan leeyahay wixii qori qaadi karaa dee dalka halgankii horeba rag baa u galaye, dee ha loo galo dalkoo rag iyo dumarba dalka dee ha loo soo jeesto. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel dheer halkaasaynu wada joognaaye, meel dheer baa laga dayi doonaa. Waana ka baxay intaan aan hadlayna waa igu sharafteen, karaama iga mudan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanaynu idin wada
Maxamedow qaado, Maxamedow.
Asalaamu calaykum, wayn salaamo.
Wacalaykum asalaam. Inankii baarleefna isagaan hadlin buu digay.
Anuu laba kelmadood baan odhanaya. Horta xukuumaddan Ilaahay ha u sahlo. Xukuumaddan waxay la timi bashar aanay xukuumadihii hore lahayn oo wax la odhan jiray madax jabis iyo midiyo. Xukuumaddan waa xukuumaddii baa tooreyaaley tooreley. Iminka 7 nin baa la dilay oo midiya lagu dilay intii xilka ay joogtay 3dii bilood, sidaa ay sheegtay. Iminka inta cawo nin kaloo askari maanta la dilay waa arkay isagana raallahaada Hargeysa lagu dilay, midi lagu dhuftay.
Iminka xitaa cidi kama hadlin. Shalay inamaa Burco lagu xidhxidhay, cidi kama hadlin. Ka hadla ninka kale isna walba shaarweyniya waxaa la aado ee isna la qabtay 33kii ku jiray habeen dhaweed halkan aan idinka sheegay Burcaa lagu qabtay. Wani arrimo waa fara badan yihiin, bal ku socda.
Marka Ilaahay
Barnaamijyadii ahayd in laga hadlo Adaa ka guuray oo waxaad u guurtay qaramayn iyo barnaamijyo noocan oo ikhyaaliyo la doonaya in laga dhunto. Ninkanaad sheegaysa waa ninka istabta laga qabtay, waa ninka birbireeyey ragga ee waxa weeyaan soo ridaysan jireen.
War kaa maaha ninka maanta la qabtay, Xamsow, kaa maaha.
Maanta Hargeysa nin kale lagu dilay, nin askari ah maanta.
Marka waxa weeyaan hawshii qaranka laga hadlo.
Nin Xamsow, Waxaa jira nin Maxamed baynu uga baxaynaa, nin fiqishiniya oo 33-kii nin ee guddida ahaa ku jiray yaa maanta Burco laga qabtay. Kaa ma ogtay, Xamsow?
Maykan waa maanta hoosaga uu jiraa, nin kalaa toddobaadkan sagana ay airport laga qabtay.
Dee kaana waan ogaa Kii kan ragga birbireeyena waan ogaa.
Wuu jiraa. Marka Hawlo kalaa jira, markaa waan uga baxaya. Maxamed, ku soco.
Marka anigu laba sakan un baan odhanaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaya qodobkii aad doonaysa aad ka hadlayseen ahaa, ma garanaysaa, ciidamada madaniga xukuumadda usoo dhigatay. Marka sidii markii hore la sheegay, aniga kole aragtideeda xukuumaddani waxay dee ileen xukuumadda dee dad waalwaalanimo hogaaminayaan, waxaan u maleynayaa dad miyir qaba hogaaminayay. Nabadayn iyo in xukuumaddu ay nabadayn ka shaqeyso waa saxsan tahay, laakiin nabadaynta wadadeedii ma hayso, waddo khalad ay maraysa. Ciidamadii madaniga ah iminkaaba qaar kale lasii sameynaya, hub la iibinaya, xagay u leeyihiin waxbaanu soo afjaraynaa. Anigu halkaa waxaan u arkaa inay tahay uun in ciidamada qaranka SSB iyo 36 way iska khasban yihiin oo kaarkan baa loo gelinaya qabyaalada, way iska soo wada xaroonayaan insha Allah. Laakiin ciidanka kale lagu socdaa ee SSB caqligalla maaha dee in ma garanaysaa imanka iyadan meeshii nimankii jabhadan ilan ciidamada duruuf baa loo sameeyey. Looma sameynin dee kibir iyo akhyaali looma sameynin iyo in Somaliland lagu dubiyo. Waxaa dadku u samaysteen deegaanadooda inay ku ilaashadaan nimankan huwanta isxambaarsan ee marba maxaan ku rahdaa dagaalka soo qaadaya inay iska daafacaan oo iska celiyaan, markay soo duulaan ay ka jawaabaan, markay soo duulaan ay iska celiyaan oo maxaan ku rahaa cashar u dhigaan. Arrinka keliya u samaysnaayeen waa intaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa waanu ku taageeraynaa in Somaliland nabad laga dhigo, maxaan ku rahdaa jabhadaha la baabi'iyo, laakiin ha ku horeyso jabhadan gooni goosadka ah ee markii horeba waxaan bilowday ee Laasacaanood falqalada ka riday ee Ceergaabo ka wada, ee maxaan ku rahdaa ka wada Buuhoodle iyo xagaa ka wada Shangeed. Markaa u horeysa intaanay tan u tallaabin kuwa ha la hadasho, kuweena nabad ha ka qaado, afhati ha ka qaado. Hadday nabad ka shaqaynaysa weeye dee ay doonaysa wax baabi'iso. Ciidamadeennan jiida jooga afti ha ka qaado, ha tidhaaha ha duulina, tallaaba ha qaadina, amarkayaga qaata ilaa inta aanu kuwa kasoo farxalanayno. Markaa jabhadda Dhulbahante ha ku horeyso, ha kasoo farxalato. Maxaan ku rahdaa maxaabiista ay haystaan iyagana kuwa laga hayo maxaabiista ha isweydaariyaan. Haddaba marka waddo caadi oo dee xukuumaddu ay caadi u shaqaynaysaa anigu ka hadlayaa. Talada aan siinaya anigu wataa xukuumad iyo hadday waxaanaad wadaa dhab kaa tahay, annaga sida shimbir malabta anugu wareegina, anagu hubna wareejin mayno, ciidamana qaramayn maynee. Maxaan ku dhahaa Laasacaano tag, Dhulbahante la heshii, ciidamadooda qaramee, baabi'i, xabad xabad u kala tur, annaguna shakakaan noqonayna ma noqonayna anagu fees cid lagu guuro inta ciidamada la baabi'iyo, hadhowna degaamada yada maxaan ku dhahaa dadka yaga la iska laayo, degaamada yada lasoo galo, la iska soo duubo filmaan laga soo duubo, dadka dhiiga lagu kiciyo. Dee caqligal maaha, waa unacceptable weeye. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Xukuumadda hadday doonaysa wax ka shaqayso, nimankana u tagtay jabhadda maxaabiista Laasacaanood joogaha soo dayso, kuwa Hargeysa joogaha la sii daayo, ha la heshiiso, markaa kuwan ha baabi'iso. Taasaan kaga tallaabaya. Tan kale, maxaa amnigii kale gudaha ee Hargeysa iyo Burco iyo maxaan ku idhahdaa iyo Berbera ayaa maalin habeen walba tuuri laystaraya. Tan kale amniga gudaha ka shaqeyso tuurida.
Cumar Daahira, waan ku soo qabanaya marka meeli banaanaato eedo isu.
Aniga Anigaaba uga baxaya walaalo, shaashada ku garaacaye in yarsi ku dhaho. Marka amniga gudaha ka shaqeyso. Ta kale amnigii maxaan ku idhahdaa Moris halkaas wax iska soo qorayaa marqada Moris nagada waraaqaan faygaho ha ka shaqeyso maxaan ku idhahdaa sida la sheegayo ictiraafkii Somaliland ee maxaan ku idhahdaa beesha caalamka horyaalay, Ingiriiska horyaalay, Mareykanka horyaalay, European Unionka horyaalay, Gadar iyo waxayna Gadar weligan saaxiib maynaan noqon, Tukri saaxiib maynaan ahayn. War wadankii wallaahi oo bilaahi idinku meel kale ka hadlaysaane. Ciidamada SSB dadka lagu jeedinaya sida la sheegaya federaal baa laynagu daraya. Eeg, waxaa loo yeeray Tukri baa loo yeeray. Iminka ciidamo khubaro Gadariya baa jooga, Hargeysa jooga. Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan sidii Gadar iyo Somaliland laysugu xiri lahaa, mashaariicda Gadar ay Soomaaliya siiso ay Somaliland uga qayb noqon lahayd, sheekadii MOU-gii Gadar meesha ay ka saarto. Geeska Afrika labada wadan ee Carabta ee ku loolamaya waxa weeyaan waa Gadar iyo Imaaraadka. Ma fahanteen? Imaaraadka Itoobiya u haystaa, Somaliland waa la saaxiib, Soomaaliya way isku dhaceen.
Waxay doonaysaa Qatar inay meesha Imaaraadka ka saarto. Sidaa maxaan ku dhahaa Maraykanku uu China ugala dagaalamayo inaanu Afrika isku ballaarin ayay Qatarna filinkeeda wadataa. Sheekadii MOU gay doonaysaa inay baabi'iso oo lacago fara badan ay ku bixinaysaa in ogtiin iyo kale mooyaane. Marka anigu arrimaha intaasoo kusoo albaableeyey waan ka baxay.
Maasha Allah, ma ana
Waar ma qaata aniga meesha kaa fadhiye.
Walla inaan may inankaasa, laakiin Arabsiyaan islahaa sii bal waay emow soo koobo qaadaydo inankanaan siinayaa hoose ee suga please, waan idin siinayaa. Yacni hala is ixtiraamo sida loo soo kala horreeyey baan aniga lafteyga waxaan saadaa cadaalad samee, laakiin cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa.
Okay.
Waa ilaa maanta anaa fadhiyey, waa dhegeysanaya ilaa maanta, wayna wada dhegeysanayay.
Haye. Waanu in badan baad bal soo dhawow arrintan laga hadlayo, bal maxaad warka haysaa? Nin reer Dogoblaa baa tahay, xalay halkan waataynu wada joognay, bal waran, soo dhawow.
War wayna wada salaamay dhammaantiin, eedana waa salaamay, maasha Allah.
Waan kaa qaaday.
Anigu eedo war shirkii u dambeeyey dee waa anigii maalintii xalay kuu sheegay, kuu eedo shirka Ceerigaabo waa lagu kala kacay. Wax odayaalo oo meeshii guddiidin loo saarayna ma jirto. Wiilkaas oo guddi baa Ceerigaaba laga saaray baa jirta. Taliyayaashu iyagu uun dee taliyayaashay wateen iyo waxay wateen uun bay ka hadlayeen nimankan borogaraam ba.
Adigu ekaadi, adigu eg horta inaynu anigu waxaan jecelahay hadalka runta ah. Anigu wallaahi waa necbay xitaa been in laygu sheekeeyo. Waxaan jecelahay waxa la runtu ragga way ka nixisaa, waxse ma yeesho.
Waa run.
Adigu inta aad ka ogtahay arrintaa, xalay waxaad igu tiri suldaan walaalkay mideer indha adeerkay baa salaadiinta ku jira. Nin reer Dogoble ana waa tahay. Arrintaa sida saraaxadda ah iyo halka ay wax marayaan intaad adigu ka ogtahay inoo sheegeed, waad mahadsantahay.
Waa aniga anigu inii sheegay de waa aniga kula eedi macan nimankani waa loo sheegay wixii la hordhigayna habeen horaa la hordhigay, iyagu waxay wateenna waa sheegeen. Maantana waxay iskala kulmiyeen odayaalay dee iyagu la socday oo de marka horeba ay wateen oo meesha iskumar soo wada galeen oo ay xagga Hargeysa dhulka kasoo lug raxaadheen unbay la shireen iyo dhalinyarada magaalada iyo waxaasoo nabadda iyo waxaasi maanta ka hadlayeen. Nimankaasina waa niman noqonaya, ma garateen, way noqonayaanba.
Maxaa nabadda hadday ciidamada qaramaynayaan ama nabad wadaan, maxaa lagu diidayaa? Bal halkaa ii taabo adigu.
Eedo waxaa lagu diidayaa, eedo laba masalaa lagu diiday xukuumadda. Kow, horta dadka la qarameynaya dee eedo magaalo dhan maa la qarameyn karaa? Dadkii baa hubka qaatay oo dee dadkii dadkooda la laayay, nin weliba qorigiisuu sitaa baa la yidhi, oo dad dee qarameyn ka gaadho dowladdu ma aha. Waa kow. Laba, dadkani dee noloshii keentay maalintii hoobiyaha lala dhacayay.
Reer Ceerigaabaan balikaadi, ciddii reer Ceerigaaba ah ee wararka haysa ha soo qabsato halkan ku soco eedo.
Ha, marka eed waxaa lagu yidhi dee dadkii dadkan laayay dee eeda laba qof oo isdilay in maaragtay la yidhaahdo qof baa iska soo gelaya oo magaaladii buu iska imanaya, dee adduunka ma dhacdo. Anigoo maanta walaalkay dhintay oo ninkii dilay aan garanayo, eeda ma yeelaya inuu isaguna halkaa anaan qorigeyga sito eeda inaan maaragtay
Oo aan weli nabad caamahoo reerkii Daarood ka go'day la qaadan, Harti ka go'day, runta marka laga hadlo dee.
Haa dee yacni eedo
Oo dhinacna qoryihii ha la isla hor fadhiyo, dhinacna ha soo xiroodo.
Dee maya, ninkan soo xoroonaya nin buuba dilay, siduu eeda kusoo xoroonaya adaan ku weydiiye.
Waan garta. Ma eeg imka haddii Harti oo dhan nabad la qaato oo ay nabad qaataan, dee waaba yacni waxa weeye wixii layska cafi ila Somaliland oo dhan oo Isaaq oo dhan oo la baabi'iyey baynuba ka heshiinay inagoo wada garanayna wixii dhacay. Haddana haddii nabad caami dhacdo oo ay taasi dee nabad caam.